117. Sababihii burburka. 4. Sababihii burburka. Tasiibadii qaranka Soomaalida galaafatay qaybta ugu ballaaran ayaa sababteeda loo aaneeyaa in unugeedu ka soo jeedo shan arrimood oo isbiirsaday, kuwaas oo kala ah: 1, qabyaalad la dhoodhoobay; 2, habdhaqanka geeleyda; 3, dastuur la'aan; 4, tirokoob la'aan iyo 5, sadbursi cadaaladdarro. Qabyaalad la dhoodhoobay. Ereyga qabiil wuxuu nooga yimid jasiiradda Carabta, wuxuuna la mid yahay ereyga tol oo macnihiisu yahay dad dhalasho ahaan wadaaga xiriir dhiig ka dhexeeyo iyo dhaqan ku dhisan iskaashi, hiil iyo hoo, iyo isdifaac ay kaga gudbaan marxaladaha qalafsan. Ereyga tol nuxur ahaan isuma beddelo ficil waxyeelo xambaarsan sida qabiil oo isu beddela qabyaalad ama qaraabokiil. Maamulkii kacaankii lugooyo sannadihii hore wuxuu ku saanqaaday qabiil isbahaysi ahaan loo dhoodhoobay oo la magac baxay mod, balse sannadihii u dambeeyey 1989 90kii agaasinka shaqada dowladda iyo ka dheefsiga khayraadka waddanka mansab manfac waxaa ku loolamay oo si kulul ugu legdamay labadii bahood ee Msbare, Bah Khadiijo, Bah Dalaayo. Qabyaaladii bilowgii heerkeedu joogay Irir iyo Daarood waxay ku dhammaatay kala qaad laba bahood. Dagaaladii sokeeye ee dalka ku baahay 1991 waxay ku bilowdeen laba saf oo ah Irir, Daarood. Irir wuxuu u kala guuray Muqdisho iyo Hargeysa. Hawiye aan la tarraxin markuu Xamar isugu haray waxaa ka dhex dilaacay wax loo yaqaan dagaal mindhicireed umulodoox ah, kaasoo gaaray heer jilib jilib laysulaayo. Sidaas oo kale Isaaq markuu waqooyi isugu luga duwaday magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco waxaa ku dhex maray dagaal qaraar oo si baan loogu hoobtay. Sidaas oo kale Daarood oo u kala jabay. Sababihii burburka Soomaaliya. 118. Kismaayo, Bosaaso, labadaas magaalo waxaa beelahaas ku dhex maray dagaal culus oo heer jufo jufo loo faltamay. Haddaba waxaa igu adkaatay in aan si dhab ah u fahmo habka qabyaaladda Soomaalidu u shaqayso, xuduuda iyo xeerkeeda heerka ay ku joogsato. Waxaan isweydiiyey su'aalo tiro badan kuwaasoo maskaxdayda aad u mashquuliyey. Su'aalaha weli maskaxdayda kulligan ee maankayga daaliyey waxaa ka mid ah: qabiilku ma dhalashaa mise waa wax la dhoodhoobay? Dadka afkaarta qabyaaladda ku sameeya anaaniyada iyo eexda ma waxay aaminsan yihiin in qabiilku yahay wada dhalasho lagu kulmo tagoog aabe, mise in qabiilku yahay shirkad ku dhisan isbahaysi? Afkaarta aaminsanaanta qabyaaladda Soomaalidu ma waxay u rumaysan tahay danaysi dad muraad leh ay u durbaan tumaan, mise waxay u tahay caqiido diimeed oo damiirka ku daabacan? Qabyaaladdu ma yeelataa bilow iyo dhammaad? Ma jirtaa wax qabyaaladdu ka caagan tahay oo ay cisto? Ma jiraa qof qabyaaladda ku liibaanay oo ku kasbay darajo qaran iyo sharaf? Qabyaaladda ma lagu gaaraa horumar dhaqan dhaqaale? Qabyaaladdu qarannimada ma dhistaa mise waa dumisaa? Haddaba si aan jawaab ugu helo su'aalahaas islamarkaana u fahmo hadafka qabyaaladda, waxaan Alle ka baryey inuu i tuso waxa lagu magacaabo qabyaaladda. Nasiib wanaag Alle baryadii waa iga aqbalay. Saqdhexe saacadihii fikirka ayaa qabyaaladii oo labisan ii timid, dood dheer baana na dhex martay. Waxaan weydiiyey waxqabadkeeda, waxyeeladeeda iyo habka ay u shaqayso. Doodiina dhex martay waxay u dhacday sida tan. Anigu waxaan ahay qoraa, qisiyo sheekaan rabaa inaan adi kaa qoree, qabyaaladay maxaad qarankan u tahay? Qoraa waxaad tahay warmoog, qorshahaan wax u maamuliyo, habkaan qarankan u hago, aan kuu qaadaa dhigee, qaybaha heestaan la soco. Sun baan ahay qooshanoo, qaab iyo aan qiil lahayn, qaynuun waxaa dunida jira, meelnaba aan kaga qornayn. Sababihii burburka. 119. Qofkaan qasdigayga garan, qiyaalaan ku ambiyaa, qabyaalad baa la yiraa, qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Hoggaan quman baan qaldaa, quraafaad u akhriyaa, qaraabiyo eex baraa, laaluush qaadaan iraa, qardheer baan ka sii ridaa, qoomamiyo ceeb buu dhaxlaa, qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Qaran baan qalqaloociyaa, qaabkii dhismahaan qaldaa, dadkaan kala qaybiyaa, u kala qaydaa qabiil, qoortay iska wada jaraan, qoys qoys u kala qaxaan, qubiyo qorax baan dhigaa, qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Qaaruun ladan baan qulbaa, quluubtoodaan rogaa, samaantaan ka qufulaa, qab iyo quursaan baraa, qaatumadaan seejiyaa, qoomamaan ku quusiyaa, qabyaalad alad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Aramida waan soo qufaa, qaylodhaan baan abaabulaa, dad qiiraysan baan diraa, hubkaan qarxiyay iraa, rag qiime leh baan dilaa, qaankiyo geelaan dhacaa, qayd dhiig leh baan sitaa, qabyaalad baa la yiraa. 120. Sababihii burburka Soomaaliya. Oo qaynuunkaygu waa sidaas. Anigu qaranimaan necbahay, 2, arrimo qoys baan wadaa, qorshaha beele baan hayaa, ninkii ragahi way qabtaa, nacasna waa igu qancaa, col baan qabanqaabiyaa, dab baan ku qabtaa batrool, qabyaalad ba la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Qabuuraha waan badshaa 2, midnimadu waa ii qaraar, qumaatigu waa ii qalooc, qabkay waa fool xumaan, adeegay waa qaswade, colaad baan qaayibaa, qaataha qorigaan jeclahay, qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Quluubtay waa madow, belaa qalbigayga taal, qofkii khayr wadaan dilaa, wixii qurux loo arkaba, far baan ku qaloociyaa, markay qulubtaan qoslaa, khasaaruhu waa ii waxqabad, khayraad badan baan gubaa, qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Dhismaha qoys baan dulshaa, guurkan qalalaasiyaa, laba aroos quruxsataan, isuma qalantiin iraah, adoo reer qurac nasaba, kani waa reer qansax fulaan, labadiina qolaan isgeyin, qalanjiyo arbihii isqabay. Qaqorage. Almas labo wasaa Alifari Axmed Ducayle on loo yasquwan xiiray ciida gale. Inta kale waa maansada qalinku.
Sababihii burburka. 121. Qar iyo buur kala degaan, qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Qardoofada laba qabiil hoos baan wax u qaybiyaa, qabsoo qoonkaan qatalay, khilaaf cusub baan gelshaa, qolof basal laga fujiyey, sideedaan u kala qubtaa, qarad iyo qorshe sugan malihi, qiyaastan ku joogsadaa, waa kala qaad laba bahood. Qabyaalad baa la yiraa, oo qaynuunkaygu waa sidaas. Basashu laf dhexe iyo dhuux toona malaha, waa qalfoof midba mid ka sarreeyo, diirka sare ilaa xuubka ugu hooseeya waa kala qubataa. Waxaa basasha la mid ah qabyaalada, waayo waxay gaartaa ilaa heer oday carruurtiis ay isu ximiyaan laba bahood, waa habkii maamulkii Musbarre ku dumay. Markaan intaas ku dhaafo heesta waxyeelada qabyaalada, siina ambaqaado qormada cinwaanka, waxaan cutubkan kusoo koobayaa aafada gaar ahaaneed ee ummaddan lagu salliday iyo asal la'aanta jiritaanka magacyada qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ummadaha adduunweynaha ku firiirsan qoloba aafo nooc ah ayaa Eebe ku sallidaa, sida duufaan, dhulgariir, daad iwm. Hindiya iyo waddamada deriska la ah, sida qaalibka ah sanad kasta waxaa ku dhufta daadad iyo duufaan wada socda oo dhibaatooyin baan geysta. Taas beddelkeeda herdanka qabiil ee sababa dagaallo galaafta dad iyo duunyo ka sokow, colaadaha ka curta anaaniyadda qabyaalada Soomaalida waxa uu sii dheer abaaro soo noqnoqda. Walow lagu ducaysto Allow col iyo abaar nagahay, haddana aafada Soomaali asaageed ka reebtay qaybta ugu khatarsan waa col iyo abaar. Sida qaalibka ah 10kii sanoba marbaa abaar ballaarani dalka ku baahdaa, islamarkaana dagaal mindhicireedka qabiilada sida joogtada ah roob jiilaal uga dhex aloosan. Iyaguna 100kii sanoba mar bay isu beddelaan colaad ballaaran oo dalkoo dhan ku baahda. Ab laga soo gaar iyo oday ka sheekee taariikhda oraahda ah ee jiilba jiil u tabiyey, waxaa la sheegay qiyaastii 1850kii soo gelistii gumaystayaasha ka hor, guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa ku habsaday oo simay col iyo abaar. Aafadaas waxaa lagu magacaabay gudban dhereran sida laanqayrta, isu dhaaftay afarta baynu jaho. Min Karin Bosaaso ilaa Kismaayo, min Jariiban ilaa Jigjiga, udub aqal Soomaaliyeed meel kastoo uu ka dhisnaa waa gaartay. Sanadkii 1982kii mar aan Burco shaqo u joogay waxaan ka maqlay 122. Sababihii burburka Soomaaliya. Nin magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Cawar Isaaq oo aafadaas ka gebiyey, beydadka aan weli xasuusto waxaa ka mid ah. Beeyo weeye habar yoonistii buuha weynayde, Arab wuxuu la balawaasayaa boobtadii shalaye, Makaahiil boogaha ku yaal waa bukaa weliye, birmadkii tolay Isaaq baaqi baa lumaye, bulshadii Garaad Faarax iyo beriba naafooye. Buuhoodle laga waa waxay beri ku haysteene, Laas Qoray baqalkii ma galo beledkii reer Cumare, Bosaaso iyo Qaaw waa laga baroortaaye, ma jeerteen isbalawaadintii kala bannaan qaadiye, nimankii Bah Yaaquub ahaa bini ma haystaane. Waxaa baraxa loo goobayaa waa boqoradoodiiye baxso. Keenadiid uma kaceen beled shisheeyaade, biyamaalka Baraawiye fadhiya badaha sii jeeda, bidoodkii Kismaayoodna ways wada bogdooxeene. Sida gabayga laga fahmi karo, sanadkii 1850kii waxaa dalka ka dhacay col iyo abaar geeska gees ku baahday. Waxaa xigay col iyo abaartii sebankii Xaaraame Cune 1910 12 oo gobollada waqooyi ku koobnayd. Waxayna ka dhalatay guluf weerarkii dooxatadii Daraawiishtu ku qaaday beelihii ku hoos jiray xukunkii Ingiriiska ee loo yiqiin Rayad. Marka taariikhda dib loo jaleeco, inta la hubo abaaraha waaweyn ee geeska gees dalka simay waxaa laga xusi karaa kuwii dhacay 1910, 12, 1921, 22, 1931, 33, 1943, 44, 1951, 52, 1963, 65, 1973, 75, 1992, 94 iyo kuwo kale. Kolay dunuub la galay ayaa sababtay in Eebe ku sallido col iyo abaar isdaba joog ah. Colaadaha iyo abaaraha dishooda Soomaali ka sokow waxa uu sii dheer dagaallo ka curta kala riixashada khayraadka dabiiciga ah oo ku yar dhulka omoska ah, biyaha baadka. Loolankii ku wajahnaa kala boobka khayraadka wuxuu abuuray in koox koox laysu gaashaanbuuraysto, iyadoo koox walba ay ka dhexayso iskaashi ay isaga difaacdo cadowgeeda, kuna mintido ceelasha biyaha iyo dhulka cararsanka ah. Marka loo kuurgalo inta badan magacyada beelaha Soomaalida, waxaa laga garan karaa 6 qarni ka hor in colaad iyo abaar baani ay kala irdaysay bulshada. Dhibaatadii baahday darteed markii la kala waran jiiday, kooxdii isku jaho u qaxday ee duruuftu midaysay waxaa dantu ku kaliftay inay samaystaan isbahaysi ku salaysan urur magac qabiil leh oo kulmiya dadkii deegaanku walaaleeyey. Sida loo badan yahay, kooxda ururka cusub ku midowda waxay la baxaan magac qabiil ku habaysan tiro isdheer oo ah lambarka 415. Malaha tirada kinsiga ah oo burjiga Soomaalida ku wanaagsan waxay u muuqataa in laga soo minguuriyey diinta Islaamka. 123. Sababihin burburka. Xadiiska qeexaya in Allah watrun wa yuxibu watri, dhismaha gaashaanbuurta ku hana qaaday magac qabiil ee loo yaqaan afar adeer wuxuu noqday hayb qabiil oo hirgashay. Intooda badan beeluhu waxay ku doodaan in ay ka kooban yihiin afar walaalo ah iyo adeerkood, isku darku waa lambarka 5. Tusaale u soo qaado beelaha dega geesta waqooyi, Boorame, ilaa geesta koonfur, Afmadow, haybtooda qabiil waxay ka siman tahay afar iyo adeer. Ururka Gudabiirsay wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Samaroon iyo adeerkood Gobe. Ururka Sacad Muuse inta badan wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Abokor iyo adeerkood Makaahiil.
Ururka Majeerteen inta badan oo waagii hore ka ilduufay gaashaanbuurta Afar iyo adeerka ayaa si burjigu u hagaago oo faalku u tooso lixdameeyadii beel lagu magacaabi jiray Galgalo oo deegaankeedu ahaan jiray caloosha Abgaal. Waxaa loogu waqlalay Nuux Maxamuud Sulaymaan, kadibna waxaa lagu sidkay Majeerteen si loo helo afarta ilmo Maxamuud Sulaymaan iyo adeerkood Cali Sulaymaan. Ururka Habargidir wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Madarkicis iyo adeerkood Dudubleh. Ururka Xawaadle wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Samatalis iyo adeerkood Awsan. Ururka Mareexaan wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Amaanreer iyo adeerkood Xasan. Ururka Mudulood wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Cismaan iyo adeerkood Hilebi. Ururka Biyomaal wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Eremege iyo adeerkood Dabruub. Ururka Garjanta Samaale wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Saransoor iyo adeerkood Hoon. Ururka Reer Xamar wuxuu ka kooban yahay afarta Banaadiri iyo adeerkood Shaanshi. Ururka Jareerweyne wuxuu ka kooban yahay afarta Makane iyo adeerkood Shiidle. Ururka Begedi deegaanka Awdheegle wuxuu ka kooban yahay afarta Abaa Abaa iyo adeerkood Uraabane. Ururka Luwaay wuxuu ka kooban yahay afarta Kulmis iyo adeerkood Miingay. 124. Sababihii burburka Soomaaliya. Ururka Absame wuxuu ka kooban yahay afarta ilmo Absame iyo adeerkood Gelimays. Ururka Reer Daafeed wuxuu ka kooban yahay shanta Caleemood, waa shan jilib oo midowday. Ururka Tunidu wuxuu ka kooban yahay shanta Gamaas, waa shan jilib oo midowday. Ururka Mushunguli ee hoose degan wuxuu ka kooban yahay shanta Shambaro, waa shan jilib oo midoobay. Beelaha loo takooray geel la'aanta iyo tiro yarida darteed, baaritaan aan ugu kuurgalay sababaha ugu waaweyn ee loo yaso waxaa saldhig u ah firiirsanaanta iyo kala qaybsanaanta. Ilaa sida beelaha kale ay isu abaabulaan oo gaashaanbuur noqdaan lana baxaan magac qabiil oo ah afarta Muuse Dheriye iyo adeerkood Madhibaan, lagama yaabo oo waa waxaan la sugayn inay weligood xoroobaan oo ay asaagood wax la wadaagaan. Geeska gees marka si dhab ah loogu fiirsado haybta qabiilada Soomaalida 90 waa afar walaalo ah iyo adeerkood, balse waxay aniga iigu muuqataa dhalanteed la dhoodhoobay oo qoloba qolo uga dayatay. Sababtoo ah ilaa 100 qoys oo xaafadaha Xamar degan ayaan tirokoob ku sameeyey carruurtooda iyo xigtadooda, waxaan ka waayey oday qura oo dhalay afar wiil keli ah, islamarkaana hal walaal keli ah la dhashay, si mustaqbalka haybtiisu u noqoto afarta ilmo hebel iyo adeerkood hebel. Dhismaha gaashaanbuurtii la dhoodhoobay ugu dambaystii waxay isu beddeshay magac qabiil la mid ah takfiirta tagoog aabe oo lagu abtirsado, si la mid ah caqiido diimeed ayaa loo aaminay magacyo shaydaankii la alifay. Iyadoo hab awr ku kacsi ah rag dan leh u garaacaan durbaan qabiil si bulshada loogu qaybiyo dhowr qolo oo kala sinji ah, qolo kasta waxaa lagu gubaabiyo inay sutida u qabtaan cadowgooda reer hebel. Qofkii haybta qabiilka dhalasho aabe u rumaysnaa ha garwaaqsado inuu yahay isbahaysi ku dhisan tol waa tolane. Habdhaqanka geelayda. 1960kii qaadashadii xorriyadda munaasabadii dabaaldega iyo fantasiyaha waxaa si raynrayn leh loogu heesay. Maantay curato way mataanaysee aan maalo hasheena maandeeq. Dulucda heestu waxay markhaati cad u tahay in Soomaalida ay iskaga qaldantay geel dhicistii iyo gobonimadii. Himiladii xorriyadda oo la marin habaabiyey waxaa durbadiiba dareemay abwaano garasho dheer, waxayna ka curiyeen maansooyin qiimo. 125. Sababihii burburka. Leh waxaan ka soo xulay gabay uu alifay Masamed Warsame Tabantaabo oo ka tirsan hoobalada Waaberi. Qarnigoo labaatana miyaan qaran isweydiinay ma qabyaalad baan dooraniyo geel la kala qaado calankeenii qiimaha lahaa, miyaa qadarin beelay qurumaha midoobiyo, miyaan qaaraduhu diidin qarnigan gantaalaha qarxa dunida lon qaybshay ee qoladii gadoodana iskaad lagu garaacayo gaashaamo iyo waran, miyaa garabka noo saaran golxobta iyo seefta, miyaa gacalku soofaystay gembi weerar joogto ah, miyaan gelinba reer dooxnay gooyeyda dhiilada, miyaa naga gol roonaatay gobonimadii aan qaadaniyo sharaftii aan gaarnay, ma gowraca walaalka ayaan talo ku soo goynay iyo dowlad goboleed jufo oo guurti lagu sheego geelii laqaad ee gurmada noogu gacan haadsha ma guddoonshay geel jire gumaad iyo geeri aan harine hadba gabanadii kaca, miyaa gamaska loo dhiibay gobol gobol, miyaa laysu cunay gocasho waa ceeba gartii la kala qaadan waa ee maxaa garasho noo diiday, ma gayootay gobonnimo geel la kala qaaday. Degistii magaalooyinka waaweyn iyo mashaariicda beeraha casriga ah ee laga hirgeliyey jiinka webiyada sida la ogsoon yahay waxay la saanqaadeen soo gelidii shisheeyaha ee geyiga Soomaaliya, taasina wax weyn ayay ka beddeshay nolosha Soomaalida. Shisheeyihii soo caga dhigtay mandaqada Geeska Afrika oo laba jaho kasoo kala boqoolay waxaa dhinaca maamulka dalkan kusoo horreeyey Carabtii diinta Islaamka fidinaysay iyo kuwii ganacsiga dalka u yimid ama wakiilada u ahaa boqortooyadii Turkiga. Waxaase ka daba yimid gumaystayaashii reer Yurub oo si fudud ku legday xaakimadii Carabta. Nidaamyadii iyo habdhaqankii laga soo waariday dibadda intii aysan saamayn kuna milmin dhaqanka Soomaalida, taariikh ahaan Soomaalidu waxay ahayd bulsho reer guuraa ah, iyadoo saldhigga hab nololeedkeedu uu ahaa dhaqashada xoolaha siiba geela oo waayadii hore Soomaalidu u aqoonsanayd hantida ugu qaalisan adduunka. Qiimaynta geela la siiyey waxay ka dhalatay dhulka Soomaalidu oo deegaankeedu u badan yahay oo manabaadka iyo biyuhu ku yar yihiin, arrintaasina waxay muhiimad sare u yeeshay geela iyo fardaha. Cimilada qalafsani waxay abuurtay baahi xad dhaaf ah oo loo qabo biyaha iyo daaqa, taasina waxay bulshada u horseeday tartan adag, taasoo beel kasta ugu xusul duubtay xaqiijinta iyo kasbidda. 126. Sababihin burburka Soomaaliya. Sadbursi ku salaysan boob iyo xoog.
Ninba taagtiis ha tallaabsado oo ha talax tago. Hirdankii hanashada dhulka carrosanka ah waxaa lagu lamaaniyey in la kala dhaco geela iyo fardaha. Dhaca geela iyo dhulfidsigu wuxuu beelaha ka dhex abuuray colaad qotodheer, kaas oo ilaa maanta taagan. Walow waayadii hore dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu hiddaha u lahaan jirtay ay ceeb weyn ku ahayd dhaca safarada iyo tuugada saqajaannimada cuskan, laakiin sannadahan dambe nooc kasta oo ka mid ah dhagamadii wanaagsanaa kebedda ayaa loo laabay. Hiddaha Soomaalida waxaa ka mid ah haddii beel ay duulaan ku qaado beel kale islamarkaana ay rag ka soo leyso geelna ka soo dhacdo, kooxda fulisa falka noocaas ah waxaa loo yaqiin halyeeyo haybad sare leh. Sharaf weyn oo lagu tooqo waxaa ahaan jirtay iyadoo ammaan iyo xushmad loo nisbeeyo beesha sharta iyo fidnada ololaysa. Taas beddelkeeda wax liita oo la yaso waxaa lagu tilmaami jiray beelaha xumaanta iyo xaqdarada ka fogaada, ilaa aflagaadadu gaarto heer la inkiro dadnimadooda iyadoo lagu sifeeyo waa culimo cadsho waran weyn ah, waa beere falato aan birtoodu wax dilin, shar iyo khayrtoona ma leh iwm. Geela oo si joogto ah loo kala dhaco wuxuu ka mid yahay nolol maalmeedka Soomaalida. Sida qaalibka ah kuma waaro xerada milkiilaha oo hadba wuxuu u wareegaa qoladii maalintaas awoodda roon leh, waxaana loogu heesaa xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Gabyaa Cali Dhuux oo Qamaan Bulxan xasuusinayay geel tolkiis laga dhacay wuxuu tix gabay ah ku yidhi: Daahyaale geelii la dhacay waa kan dayr dhalaya isagoo dildilhii bisha iyo dacashii haaneed leh oo wada dunuunacahayuu idin dul joogaye, dambarkiisu weydiin uraa waadna dabataane, waxaydin dalaga beeraha la qodan waa dagaagnimo doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laadlaadin. Mar kale Cali Dhuux wuxuu tibaaxay in kala dhicista geelu ay xalaal tahay, wuxuuna tix gabay ku yidhi: Sayidkii wadaad oo dhan xiray, weris xalaaleeya xaaraan hadduu yahay, xulama qaadeena xoolaha kaleetiyo isagu waaba kala xeera nin kastoo xadreeyaaba wuu u xusul duubaaye haddaan xaajiyadu weerarayn xeer uma duulnayne. Cabdi Galayax oo dhowr gabay ka tiriyey dhibaatada lagala kulmo dhaqashada geela wuxuu tix gabay ku yidhi: 127. Sababihii burburka. Bilaash iyo ciyaar looma helo bogiyo heemaale. Nimaan sabarka baaruud ku xiran. Baar ma foofsadoe. Rag biraysan buun iyo raasaas, boohin iyo qaylo iyo laba bahood maalin ay 100 ku ruux weydo belo iyo col baa lagu tabcaa, baarax weligeede. Cumar Isteeliye oo isna gabayo tiro badan ka tiriyey dhaqashada geela gabay uu kaga faallooday waxtarka geela, waxaa beydadkiisa ka mid ahaa: Dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caano laga soo lisoo yara dhanaanaaday nin dhadhamiyey waa garanayaa dhulay qaboojaane dhallaannimo qodxihii kugu mudaa kaaga soo dhacoe goortaad dhantaa baa jidhkaba dhidid ku qooyaaya ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasho waa geela. Ratigu wuxuu la mid yahay gaadiid wax walba loo adeegsado, qiime aad u sarreeya iyo muhiimad ballaaran ayaa awrku u leeyahay reer guuraaga, waxaana ratiga lagu metelaa markabkii miyiga. Ismaaciil Xayd oo waxtarka awrka gaadiid ka gebiyey wuxuu ku maansooday: Magaalada Hargeysiyo Jigjiga moodka waxaa geeya ee adari Maarsayl ka dhigay muranku waa eebe, waa muruq addoonow ratiga madax waaweyne, markab buu adduunyada u yahay macallinow geele. Fikradaha guracan ee ku saabsan in lagu faano geel la dhacay iyo guluf lagu qaaday beel nabad ku seexatay waxay ka turjumayaan wejiga foosha xun ee dagaalka Soomaalida. Hore loo yidhi wax nin la fool xun ayaa nin ku faanaa. Beelihii fac ka fac ku faani jiray dilka iyo dhaca aakhirkii waxay magaalada usoo dhoofiyeen habdhaqankoodii miyiga ee ku dhisnaa boobka iyo sadbursiga. Waxay hoos carareen oo gacansaar la yeesheen maamulkii gumaysiga, dabadeed waxaa u suurta gashay inay hantiyaan kalsoonidii korcadaha, iskuna meershaan wixii fursad shaqo laga heli karay xafiisyadii gumaysiga. 1960kii xilligii xorriyadda maqaarsaarka ah la qaatay maamulka Soomaalida waxaa majaraha u qabtay raggii kusoo barbaaray geel kala dhicistii miyiga iyo gumaadkii haybta qabiil ku salaysnaa. Kooxdii isticmaalku u carbiyey kaadir fuliya danahooda, dardaarankii gumaystaha iyo dareenkoodii sadbursidoonka ahaa oo isbiirsaday darteed, habmaamulkii dowladnimo waxay ku dabaqeen hanaankii miyiga ka jiray ee saldhigiisu ahaa geel dhaca iyo isboobka. Sagootintii saancadaha kadib taladii dalku waxay gacanta u gashay dhagarqabayaal marin habaabiyey himiladii shacabka. Ayaan darro xikmaddii ballaarnayd ee xorriyaddu xambaarsanayd iyaa maamulayaashii. Sababihii burburka Soomaaliya. 128. Dowladdu waxay u fahmeen macno raqiis ah oo ku jaangoon geelii miyiga lagu kala dhici jiray iyo dib u soo noolaynta xurguftii beelaha dhextiil. Geeljirayaashii ka aflaxay dugsiyadii musuqmaasuqa iyo gumaystaha waxay u xuubsiibteen siyaasiyiin u sii dalacay wasiiro, waxayna buuxiyeen boosaskii ay banneeyeen korcadihii kadinka hore ka baxay, kadibna ka soo xaluushay daaqadda dambe. Wasiir kasta hay-adihii mas-uulka looga dhigay hantidii tiil qaybtii uu bangiyada dibadda ku shubtay mooye intii soo hartay wuxuu si bareer ah ugu naasnuujiyey tolkiis, isagoo weliba aaminsan inuu toobiyaha toosan ku taagan yahay, hantidii iyo maamulkii qaranku u dhiibtayna inay la mid tahay geel tolkii soo dhacay. Geel la saanyaday saamigii beeshiisu ka heshay. Boobka hantida waxaa kasii darnayd shaqaalihii lagu meeleeyey xilalka kala duwan ee qaranka haba yaraatee laguma xulin tartan aqooneed iyo waayo aragnimo. Jagooyinka hay-adaha dowladaha waxaa loo magacaabay dad lagu qoray kanaa ku xiga iyo qaraabokiil. Raggii hormoodka ka ahaa haykalkii dowladnimo 1960 90kii waxaa lagu tilmaami karaa inay ahaayeen maangaabyo aan u bislayn mas-uuliyadda, waxayna ku guuldaraysteen meelmarinta maamul toolmoonkaas oo unuga saldhigiisu yahay sinaan iyo xaqsoor. Fikradaas beddelkeeda waxaa la hirgeliyey cadaalad darro iyo sadbursi si fool xun loogu talax tegay.
Dastuur la'aan. Su'aasha aas-aasiga ah ee u baahan in laga bixiyo jawaab waafi ah waxay tahay: waa maxay dastuur? Teeda kale, Soomaalidu ma heshay 196090 dastuur ka turjumaya danaheeda? Haddaan wax yar aan ka falanqeeyo waa maxay dastuur? Dastuur waa qaynuun ama axdi loo dejiyo ummadda si loo kala hago. Qodobada dastuurka marka hore waxaa soo diyaariya xeer beegti aqoon durugsan u leh sharciyada caalamiga ah iyo kuwa gaarka u ah shacab leh astaamaha qaran, dal, dad iyo dowlad. Dastuur wuxuu dhaqan galaa marka la qaado afti dadweynuhu ku ansixiyaan codka kalsoonida ayna ogolaadaan qodobadiisa saameeya nolosha shacabka gun iyo baar. Dastuur waa hooyada sharciyadu ka farcamaan. Dastuur waa udub dhexaadka wax kastaa ku arooraan, islamarkaana la waafajiyo tallaabo kasta oo ku saabsan maamulka iyo xeerarka dowladdu ku hagto dalka. Inta aan loo gudbin faahfaahinta dastuuradii loo macmalay habka danaysiga ah, waxaa habboon in dib loo jaleeco lana soo bandhigo xeer Soomaaligii muddada qarniyada ah dastuurka u ahaan jiray Soomaalida. Bulshaweynta caalamka cirifyadiisa ku nool waxyaabo fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Qowmiyad kastaa waxay leedahay habdhaqan iyo xeer ku habaysan. 129. Sababihid burburka. Hidaheeda iyo caqiidadeeda. Soomaalida oo ah ummad ka midaysan diin, luqad, dhaqan, midab iwm, hidaheeda faca weyn leh, waxaa ka mid ah uguna muhiimsan axdiga loo yaqaan xeer Soomaaliga, kaas oo ka dhigan dastuur balse aan la daabacin. Walow aan kutub lagu qorin, haddana waa qaynuun si guud loo xafidsan yahay. Xeer Soomaaligu wuxuu berigii hore ahaan jiray sharciga aas-aasiga ah ee wax kasta lagu xakameeyo laguna maamulo mujtamaca. Xeer Soomaaliga oo ah dastuurkii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay ilaa weligeed, had iyo jeer wuxuu la saan qaadaa maamulka iyo nolol maalmeedka bulshada sida dilka, dhaca, kufsiga, daqarka, diyada, guurka iyo furiinka. Waxaa kaloo loo adeegsadaa xalinta khilaafaadka ka dhexeeya laba beelood ama laba shakhsi iyo kala qeexidda awoodda hogaamiyeyaasha bulshada ee kala ah ugaas, caaqil, culimo iwm. Qaabayntii unuga xeer Soomaaliga, sida la ogsoon yahay, waxaa ebiyey odayaashii Soomaalidu kasoo farcantay. Sida muuqata, qodobada xeer Soomaaliga waxaa dejiyey xeer beegti waxgaradnimada ay u dheereed aqoon iyo waayo aragnimo xiriir la leh arrimaha dhaqanka iyo sharciyada lagu kala hago bulsho barwaaqo sooran ah, kaas oo ku dhaqankiisa jiilba jiil ka dhaxlay. Tirada qodobada xeerka lama xadido, waxayse si joogto ah ugu furan yihiin in lagu kordhiyo dhacdooyinka cusub ee isbedelada wakhtiga la socda. Guurtida geedka hoostiisa garta ku qaada arrimaha horyaala waxay u kala saaraan laba weji: xaajo ugub iyo mid ab laga soo gaar ah. Haddii arrintu tahay mid waa hore geyiga ka dhacday, waxaa loo yaqaan ab laga soo gaar, xalinteeda waxaa la waafajiyaa qodobadii hore uga deganaa, balse haddii arrintu tahay xaajo curad ah, waxaa loo aqoonsadaa ugub. Waxaana lagama maarmaan ah in waxgaradka iyo xeerbeegtida goobta ku kulantay ay xeer Soomaaliga ku biiriyaan qodob lagu xukmiyo dhacdada ugubka ah si mustaqbalka kuwa la'ayniga ah looga tixraaco. Soo gelidii isticmaalka ka hor, Soomaalidu ma lahayn talis dhexe iyo maamul guud oo midaysan. Taasi waxay keentay in beelo kastaba yeelato hogaamiye dhaqameed madax bannaan. Hase yeeshee, mar kastaba wuxuu ku qasbanaa inuu beeshiisa ku hago axdiga xeer Soomaaliga, islamarkaana xiriirka kala dhexeeya beelaha kale waxaa saldhig u ahaa meelmarinta iyo dhowridda qodobada xeer Soomaaliga. Sidaas awgeed, xeer Soomaaliga oo xikmad ballaaran xambaarsan, runtii waxaa lagu sifayn karaa qaynuun u dhigma dastuurada waddamada hore u maray. Tusaale isbarbardhig aan usoo qaato dulucda xeer Soomaaliga beesha Ciise ee loo yaqaan xeer Ciise. Goobaha garta lagu qaado waxay la mid tahay maxkamad casri ah. Xeerbeegtidu waxay u dhigantaa guddiga soo saara go'aanka maxkamadda ee loo yaqaan jury. Xeerbeegtida Ciise waxay hadalka ku furaan dadku. Sababihii burburka Soomaaliya. 130. Ciqaabin eexna hanagu cafin. Ereyadaasi waxay nuxur ahaan la mid yihiin waa wada Ciise oo nina caarad madheera iyo allow aqoon darro hanagu hal ku dhega lagu xardho miiska garsooraha maxkamadda waddamada reer galbeedka ee leh law is equal to Allah, kaas oo hoosta kaga qoran kafadaha astaanta u ah cadaaladda. Dabayaaqadii qarnigii hal sagaal aad sabankii gumaysigu kala qoqobay qowmiyadda Soomaalida, waxay si weyn ugu dadaaleen inay burburiyaan dhaqanka suuban ee Soomaalidu hidaha u lahaan jirtay si ay u meelmariyaan danahooda adoonsiga ku salaysan. Si dadban xeer Soomaaligii waxaa loogu beddelay sharciyo ay kasoo waarideen waddamadooda. Laga soo bilaabo sabankii saancaduhu dalka soo galay, waxaa la dhaqangeliyey dhowr dastuur oo kala daran. 1885 ilaa 1960kii waxaa dalka lagu maamulayay sharci isticmaarku meelmarinta danihiisa u dejiyey. 1960 ilaa 1969kii waxaa dalka lagu maamulayay dastuur ku jaangoon dimuqraadiyad fowdo ah, kaas oo laga soo minguuriyey dastuurka Talyaaniga. Aftidii loo qaaday dastuurkaas 20061961, wakhtigaas oo ku beegnaa hal sano kadib israacii waqooyi iyo koonfur, waxaa si weyn looga qaadacay gobollada waqooyi. Codbixinta oo la musuq maasuqay darteed wuxuu la magac baxay Wanlawinays iyo Aadan Yabaalays. Halkudhegyadan waxaa laga curiyey kadib markii Raadiyo Muqdisho laga sii daayey in degmooyinka Wanlaweyn iyo Aadan Yabaal ay ka codbixiyeen kumanyaal qof oo dastuurka si niyad sami ah u taageeray. Aftidii dastuur ee la musuq maasuqay waxay niyad xumo ku abuurtay reer waqooyiga oo dhaqaalahoodii sii liicayay wakhtigaas ka sokow, been abuurka dastuurkana u arkayay inuu u xaglinayo dhinaca reer koonfureedka.
1969 ilaa 199 eberkii waxaa dalka lagu maamulayay dastuur ku jaan go'an hantiwadaaga dhalanteedka ah, saldhigiisuna ahaa caburin iyo cadaadis, wuxuuna u qaybsanaa laba weji oo kala ahaa: 2110 1969kii ilaa 2508 1979kii wuxuu ku dhisnaa axdigii kacaankii lugooyo ee laga soo minguuriyey xaashidii laad iyo labo aad ee la qoray markii Msbare xukunka boobay. 2508 1979 ilaa 2601 1991 wuxuu ku dhisnaa dastuur qarqooshkii ka koobnaa 114 qodob ee Msbare iyo kaadiriinta X ay maamaleen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay dastuurka maslaxadda Soomaalida ka tarjumi kara? Akhrista jawaabta meel dheer ha ka doondoonin. Dastuurka xaqa ah ee danaha Soomaalida ku habboon waa kitaabka Alle, waxaana khasab ah in loo raaco sidii Alle u dejiyey. Allaha awoodda sare leh markuu udbaha u taagay adduunka, waxyaabaha kala duwan ee Eebe koonka ku camiray waxaa ugu fadli iyo karaamo badan aadamiga. 131. Sababihii burburka. Haddaba si camal suuban, maamul toosan iyo hanaan manaafacaad u leh aadamiga loo helo, islamarkaana adduurigu habsami ugu socdo, waxaa Eebbe soo dejiyey kutub diimeed oo muqadas ah. Kitaabku waa dastuurkii Alle ugu talagalay inay ku dhaqmaan aadamigu si ay uga samatabaxaan silsaal adduun iyo samhariiro naareed. Sida la ogsoon yahay, Alle aadamaha wuxuu ku manaystay laba derajo oo kala ah garasho caqliyeed iyo shahwo raaxo leh. Labadaas shay la isuguma darin makhluuqa intiisa kale. Tusaale, xayawaanka waxaa la siiyey shahwo si aan tarankoodu u dabargoyn, islamarkaana aadamigu ugu manaaficaadsado qaybo ka mid ah, laakiin wax caqli ah lama siin. Haddaba haddii aadanuhu ka fogaado kitaabkii Alle soo dejiyey, caqligii la siiyey ee samaha iyo xumaha lagu kala garan lahaana laga tago, islamarkaana ay ku hamiyaan wax kororsi iyo raaxaysi keli ah, kuna dhaqmo waxyaabihii Alle ka xarimay sida dilka xaqdarada ah, dhaca, kufsiga iyo sinaysiga, aadanuhu wuxuu la mid noqonayaa xayawaanka aan caqliga lahayn, maadaama uu habdhaqankoodii yeeshay. Ku camalfalka arrimaha foosha xun ee xuduudaha diinta ka baxsan waxaa ka dhashay cawaaqib xumo saldhigeedu yahay ciil adduunyo iyo cadaab aakhiro. Waxaa jira falsafad la isku raacsan yahay: abuur kasta waxaa ka dambeeya wixii abuuray. Tusaale usoo qaado warshada Toyota ee baabuurta soo saarta kala duwan. Warshadu waxay baabuurta soo raacisaa buug la yiraa Manual Operation Book, kaas oo ka dhigan dastuurkii baabuurka lagu maamuli lahaa. Haddii aan buuggaas la raacin oo sidii loogu talagalay baabuurka olyada iyo biyaha aan looga bedelin, shaki kuma jiro in baabuurku xumaanayo oo uusan isticmaal dambe yeelan doonin. Sidaas oo kale, Alle markuu aadamaha koonka ku camiray wuxuu u soo dejiyey kutub diimeed, kuwaas oo ah dastuurkii dhabta ahaa ee ku hagi lahaa dariiqa toosan, ayna ku gaari lahaayeen baraare adduun iyo janno aakhiro. Waa yaabe, dadku waa yaqaan markuu shaybsado inuu akhristo buugga ka faalloonaya shayga ujeedadiisa, waxaa loogu talogalay iyo waxaa ka reeban oo aan loo isticmaali karin, qaabka haddii loo isticmaalo uu cimrinayo iwm. Buugga Manual Operation Book laantiis suurtagal maaha in la iibsado shay muhiim ah, balse dadka maankooda waa ka maqan tahay inay raacaan kitaabka Alle u soo dejiyey jiritaankooda. Kutubkaas oo lagu qeexay sababaha loo abuuray, waxa liibaantooda adduunyo iyo liibaantooda aakhiro ku jirto iyo waxa ay ku halaagsamayaanba. Baahida aadamuhu u qabo dastuur. Filosofi ku xeeldheeraa arrimaha diimaha ayaa hadda ka hor yidhi: xiriir aad u qotodheer ayaa ka dhexeeya aadamiga, maadaama ninba ninka kale walaal la yahay, maxaa yeelay dhammaantood abtirsi ahaan waxay ku arooraan Aadam iyo Xaawo. 132. Sababihin burburka Soomaaliya. Kadibna waxay ka soo farcameen wiilashii Nebi Nuux. Filosofi kale oo ku xeeldheeraa arrimaha sharciyada iyo mushkiladaha wakhtiga dheer ka dhex aloosnaa aadamaha dunida guudkeeda ku nool ayaa beeniyey falsafada walaaltinimada aadamaha isku xirtay, wuxuuna yidhi: xiriirka aadanaha ka dhexeeya saldhigiisu waa dan, wuxuuna qeexay in aadanuhu cadow isu yahay oo qofba qofka kale u yahay yey ama uulay diirato ah, haddii aan la helin dastuur iyo sharci kala xakameeya oo nin kasta xaqiisa siiya. Dad badan ayaa si weyn u aaminay in labada aragtiyo tan dambe runta u dhowdahay, sababtoo ah marka laga shidaal qaato halaagii lagala kulmay gaaladii dunida ka qarxay iyo xaddigii hubkii la isu adeegsaday, sida bamkii Hiroshima Jaban lagu dhuftay. Marka dib loo jaleeco guuldarradii iyo masbadii Soomaaliya ku habsatay, waxay markhaati cad u tahay falsafada odhanaysa aadamuhu sida yeyda ayuu isu cunaa. Sababtoo ah ninba kii uu ka xoog roonaa ayuu si naxariis darro ah wadnaha uga tumaatiyey, si waxashnimo ahna waxaa jaanta loo mariyey maatidii aan difaaca lahayn. Fool xumadii geyiga ku baahday waxaa lagu tilmaami karaa haadba haad kici, waxaana la isticmaalay sharciga duurjoogta ee saldhigiisu yahay in libaaxu cuno deerada ee cuskan ninkii rooni reerka ha u haro, ninba taagtii iyo tabartii ha tallaabsado. Unuga mushkiladu meel fog kama imaan, wuxuu ka dhashay dastuur la'aan dilootay dalkan, taasina waxay keentay in ammaankii, xasiloonidii iyo sharafkii insaanku lahaa lagu tuuro ceel dheer. Sidaas darteed, si bulshada uga samatabaxdo masiibada si walba u galaafatay loona badbaadiyo hambada hartay, ilayn horaa loo yidhi caano daatay dabadoodaa la qabtaa, islamarkaana jiilka dambe looga ceymiyo dabkii aabbayaashood ku gubteen, waxaa lagama maarmaan ah in dalka dastuur looga dhigo kitaabka Alleh. Teeda kale, iyadoo aan laga tegin dhaqanka iyo hiddaha, waa in dalka loo dejiyaa xeerar iyo sharciyo unugooda hore si ballaaran oo hufan looga baaraan degay, si cadna loo kala qeexo awoodda iyo shaqada saddexda waaxood ee dhismaha dowladda halbowlaha u ah, kuwaasi oo kala ah sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka.
Dejinta dastuur saldhigiisu yahay shareecada Islaamka iyo shuruuc waafaqsan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo dabeecadda dalka, soo bandhigistiisa waa in dadweynuhu afti kalsooni leh ku ansixiyaan, iyadoo la damaanad qaadayo xuquuqda muwaadiniinta, lana kala saarayo xaqa ay qararka ku leeyihiin iyo kan qaranku iyaga ku leeyahay, islamarkaana waa in si quman loo kala qeexaa xuquuqda ay leeyihiin dadka ku nool xuduuda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaalida weli ku hoos nool gumaysiga. Shucuubta Carabtu sida la sheegay waxay kasoo farcameen Nebi Ismaaciil, taas ka sokow Ciraaq iyo Suuriya waxay isku yihiin reer Shaam, haddana qaran kastaa wuxuu leeyahay dastuur gaar u ah kaas oo mas'uul ka ah. 133 133 133 133 133. Sababihii burburka. Shacabka xuduudiisa ku nool. Inkastoo waddamo badan afka Carabiga ku hadlaan, haddana waddan kastaa wuxuu leeyahay dastuurkiisa damaanad qaadaya muwaadiniinta xuduudiisa ku nool. Si taasi la mid ah waa in dalka loo dejiyaa sharci kala saaraya xuquuqda Soomaalida ku nool Jamhuuriyadda iyo taageerada hiil hoo loo fidinayo Soomaalida ku nool kilinka shan aad ee Itoobiya iyo Nft Kenya. Uma jeedo in dadkaasi jinsiga Soomaalinimada laga tirtiro oo waan qabaa in si walba loo taageero. Waxaanse leeyahay ilaa inta laga gaarayo midnimo Soomaali weyn waa in shacab kasta xaqiisa laga diiwaangeliyaa meesha looga qaado canshuurta ee deegaanka u ah. Tusaale, Soomaaliga ku nool magaalada Mandheera Kenya xaqiisa wuxuu ku leeyahay dowladda Kenya, halka Soomaaliga ku nool Beled Xaawo xaqiisa uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dood mushkiladda Soomaaliya qaybo ka mid ah inay kasoo unkantay marin habaabintii siyaasaddii dowladdii dhalatay 1960kii markii la hirgeliyey fikrad dhalanteed ahayd, taasoo odhanaysay qofkii af Soomaali ku hadlaa xataa muwaladiinta Yaman waa Soomaali, wuxuuna xuquuq iyo daryeel ku leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa lagama maarmaan in fikradaas dib u habeyn lagu sameeyo, iyadoo waraaqaha aqoonsiga, taysare, baasaboorada ium ay waajib tahay in qof kasta ka qaato goobta uu ku dhashay ama si rasmi ah u degan yahay. Waa in la iloobaa dibna loo saxaa fool xumadii dhacday xilligii keligii taliyihii Msbare, sababtoo ah baasaboorada Soomaalida waxaa si xishood la'aan ah loo siiyey argagixisada caalamiga ah iyo haweenka jirkooda ka ganacsada. Taasina waxay qiime beel iyo sharaf dhac ku riday sumcaddii muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrintaas oo u keentay tixgelin la'aan muwaadinka Soomaaliyeed lagu takooro, iyadoo dhoofayaasha Soomaalida laga yaso garoomada caalamiga ah, siiba waddamada Carabta iyo Talyaaniga. Dastuurku waa inuu xakameeyaa awoodda mas'uuliyiinta sarsare oo markay xilalka qabtaan si qaldan ugu talaxtaga una weecda danaysi iyo qabyaalad. Shaqada dowladda iyo xilka qaranka loo hayo waa inaan loo arkin mansab laga maalaysto oo hanti sharci darro ah laga tabcado, ee xilka ummadda loo hayo waa in loo aqoonsadaa waajib culus oo lagu mutaysto abaalmarin iyo ciqaab ku wajahan han xumaha iyo wanaaga hawsha loo maamulo. Waa in meesha laga saaraa wejigarasho iyo kala gabasho ku salaysan qabyaalad iyo gobolaysi. Dastuurku waa in uusan noqon qodobo xaashiyo ku qoran oo khaanada xafiiska uun ku jira, balse uu noqdo mid si dhab ah loo dhaqangeliyo oo la'aantiis aan waxba kala socon karin. Waa lagama maarmaan in la helo sharci damaanad qaada xaqa iyo daryeelka muwaadinka, gaar ahaan shaqaalaha iyo wasiir ilaa adeege, jenaraal ilaa askari, qofba kartidiisa waa in lagu abaalmariyo howlkarka firfircoon ee daacadnimo ugu shaqeeya dalkiisa markuu howlgab noqdo ama geeriyoodo. 134. Sababihii burburka Soomaaliya. Isaga iyo carruurtiisu waa inay daryeel ka helaan qaranka. Dad mudnaa daryeel iyo xanaano oo dibindaabyo iyo gaboodfal loo geystay waxaa ka mid ahaa Ibraahim Roble Warfaadoonyaale. Yaraantiisii wuxuu ahaa iskoris aan kusoo dhex barbaarin deegaanka tolkiis, markuu askarta qortayna si fiican buu wax u bartay. Dagaalkii Febraayo 1964kii ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ka dagaalamay aagga Togwajaale, wuxuu ku mutaystay bilad geesi iyo darajada sare. Wuxuu ahaa sarkaal isku kalsoon oo qabyaalada aan wax shuqul ah ku lahayn. 1980 iyadii Doonyaale oo lagu eedeeyey kacaandiid waxaa lagu tuuray xabsiga. Qofku markuu xabsiga albaabka ka galo, haddii aan meel iyo gogol tolkii ama saaxiibadii u habayn, wuxuu ku qasban yahay inuu seexdo luuqa lug socodka ah ee u dhexeeya qolalka waaweyn iyo musqulaha. Maxaabiistii hore xabsiga ugu jirtay ayaa Doonyaale ku tiri, "Yaad tahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ahay Soomaalig sare Xats Ibraahim Roble Warfaa." Qosol iyo jeesjees ayaa laysugu daray oo waxaa lagu yidhi, "Kani waa lunsan yahay oo weli naadadu ma gaarin ee ha laga aamuso." 3 habeen markuu silic ku jiifay luuqa musqulaha loo maro ayaa loo yimid oo waxaa lagu yidhi, "Haddii aad doonayso meel aad seexato waa inaad qabiilkaaga sheegto oo tolka laguu geeyaa, ee hadda yaa tahay?" Doonyaale ereyadii ahaa "Waxaan ahay Soomaalig sare Xats Ibraahim Roble Warfaa" waxaa dantu ku kaliftay inuu ku bedelo "Waxaan ahay Habargidir Suleymaan Faarax Roble." Markaas kadib waxaa la geeyey qolkii tolki ku badnaa oo meel iyo gogol laga siiyey. Kadar oo dibidal. Carruurtiisii waxaa laga saaray gurigii dowladda ee ay ku noolaayeen, taasina waxay dhalisay in tolkii u gurmado carruurtii oo hab qaaraan wadaag ah loo siiyo hoy hungurihu. Ibraahim Doonyaale markuu xabsiga ka soo baxay waxaan kula kulmay Baar Jasiira, waxaan wax ka weydiiyey nolosha xabsiga iyo waayo aragnimadii uu ka soo kororsaday. Ibraahim Doonyaale isagoo dhoola caddaynaya wuxuu igu yidhi, "Xabsiga waxaa laga soo bartaa qabiil iyo Qur'aan, labadiina waan soo xifdiyey."
Ibraahim Doonyaale 1964kii isagoo difaacaya qaranka ayuu ku dhaawacmay. Ayaan darro Abrile 1991kii dagaalkii duufaanta beeraha ee degmada Afgooye ku dhex maray Hawiye iyo Daarood ayaa lagu dilay, taasina waa qaatumo xumo iyo tacab khasaaray. Ismaaciil Cali Abokor wuxuu ka mid ahaa saraakiisha nadiifka ah ee aan ka qayb qaadan boobka hantida dadweynaha. 1975kii ayaa aabbihii Xamar ku geeriyooday. Aaskii kadib Ismaaciil wuxuu waayey geela loo qalo tacsida marka koonfur la joogo. Dhaqanka dhulka dhoobay wuxuu dhigayaa in xoolo la qalo marka lagaa dhinto, markaad aroosto iyo marka wiil kuu dhasho. Ismaaciil oo waagaas xubin ka ahaa islamarkaana ahaa wasiirka. 135. Sababihii burdurka. Warfaafinta wuxuu awoodi waayey inuu iska bixiyo kharashkii tacsida aabbihii. Waa yaabka yaabkiis la mid ah geel caloosha laga raray oo tuurta laga caynshay. Xilliga Ismaaciil waayey lacagtii lagu dhigi lahaa tacsida aabbihii, askarigii darawalka u ahaan jiray oo Musbarre ay xigta ahaayeen, wuxuu ahaa taajir tunkii caddaaday oo weliba xaafad koonfurta Muqdisho ku taal ayaa loogu magacdaray. Ninba waa mare musma kula koray, kawaawe beeray, ninba waa kalkiisa. Ismaaciil wuxuu hormood firfircoon ka ahaa raggii hirgeliyey halku-dhegyadii hadimada reebay, qoorsheel qoorta gooya iyo gabayre geedka geeya. Markiisa ayaa meertadu ku timid 09061982kii. Mar saddexaad waxaa la hirgeliyey canaasiirta Ismaaciil caloosha dooxa. Ismaaciil iyo rag kale ayaa xabsiga loo taxaabay. Musbarre oo caan ku ahaa dhaqan xumada argoosi wuxuu amray in carruurta Ismaaciil guriga dowladda laga saaro oo iyagoo faramaran dibadda loo tuuro. Ka dar oo dibi dhal. Maryan Xaaji Cilmi oo ahayd xaaska Ismaaciil, shaqadii dowladda waa laga ruqseeyey maadaama saygeedu kacaandiid ku sifoobay. Sidaas awgeed waxaa dantu kaliftay in tolkii soo gurmado oo xaaskii iyo carruurtii la meeleeyo. Derajooyinkii kale ahaa waxaan ahay Sguuto, wasiirka warfaafinta, xubin giski, xubin golaha dhexe, xubin golaha shacabka, waxaa beddeshay waxaan ahay Isaaq, Jeclo, Samane Abakor. Ismaaciil waayadii hore waxaa lagu tilmaami jiray sarkaal firfircoon oo ku fekera himilada fog iyo Soomaali midaysan inuu hoggaankeeda sare ka mid noqdo. Ayaan darro sidii Doonyaale ayuu salaanka ka hoobtay. Wuxuu ka mid yahay ragga u ololeeya gooni ugoosi Somaliland ee halhayskoodu yahay Berberiyo Hargeysiyo, Burciyo Buuraha Togdheer waa beled Isaaq. Sida muuqata Doonyaale iyo Ismaaciil waxay ahaayeen laba sarkaal oo nadiifka ah qabyaalada iyo boobka hantida qaranka, waxay abaalmarin u heleen goboodfallidi ku ah daryeelkii ay mudnaayeen. Sarkaal sabab la'aan loo xiro ama loo ruqseeyo iyo guud ahaanba dhibaato loo geysto muwaadiniinta waxay dhiirigelinaysaa in qofku aamino qabyaalad iyo boob, sababtoo ah waxaa meesha ka maqan dastuur damaanad qaadaya xaqa muwaadinka. Silsilada abtirsi ee qabyaaladdu waxay bulshada u tahay shirkad caymis taasoo lagu ururiyo qaaraan wadaag tol. Qof kastaa wuxuu ku qasban yahay inuu shirkadda caymiska qabiilka ku darsado qaaraanka taageerada tolweynaha. Caymiska caynkaas ah ayaa qofku u irkadaa markuu hiil iyo hoo uga baahdo dhibaatada hortaal oo maaraynteedu qof keli ah ku adag tahay. Intii qof dhibtaa tol ma dhibto, sida geerida, magbixinta, colaada, jirada iwm. Haddaba si loo xidido siibo dhaqanka haraadiga ah ee kasoo farcamay qabyaalada, waxaa lagama maarmaan ah inuu muwaadinku helo dastuur. 136. Sababihii burburka Soomaaliya. Si buuxda u damaanad qaadaya nolol maalmeedkiisa iyo mustaqbalkiisa oo qofku u baxsado wakhtiga dhibaato awoodiisa ka tan weyni ay la soo deristo. Haddii la helo sharci muwaadinku ku tiirsanaantiisa kalsooni buuxda ku qabo, lagama yaabo inuu qaaraan tol bixiyo oo qabyaalada aamino. Tusaale, waayadii dowladdu jirtay ee sharcigu shaqaynayay, qofkii gaboodfal loo geysto wuxuu u dacwoon jiray hay-adaha sharciga sida booliska iyo maxkamadaha si uu xaqiisa kusoo dhacsado. Balse sannadaha fowdada oo booliskii lagu bedelay burcad hubaysan, maxkamadiina lagu bedelay murugmaarugta maamulka odayaasha afar jeeblaha loo yaqaan, qofka marka jowrfal loo geysto wuxuu u dacwoodaa mooryaanta tolkiisa si loogu aaro. Waxaa cad haddii qofku heli lahaa meel kaloo cadaalad laga miciinsan karo, waxaa hubaal ah inuusan mooryaan iyo tol midna u dacwoodeen. Waddamada hore u maray sida Yurubta Galbeed iyo Waqooyiga Ameerika, barwaaqada ay gaareen waxaa loo aaneeyaa inay ka dhalatay ixtiraamka iyo ilaalinta dastuurka iyo xeerarka ay degsadeen. Waxaa la ogsoon yahay in dastuurku agtooda ka leeyahay xushmad adag oo cid u gefi kartaa aysan jirin, halka dastuurka waddamada dunida saddexaad uu yahay shay magac u yaal ah oo madaxdu sida ay rabto u rogrogato. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Maadaama dastuurku yahay xaashiyo ay ku qoran yihiin qodobo kala duwan, hub iyo askar difaacda uma baahna, balse wuxuu u baahan yahay difaac iyo ilaalo joogto ah oo uu ka helo muwaadin kasta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa mas-uul ka ah ilaalinta iyo difaaca dastuurka? Sidaan hore usoo sheegay, saddexda hay-adood ee awoodda qaranku ka kooban tahay: waaxda sharci dejinta, waaxda fulinta, waaxda garsoorka. Dunida hore u martay waxaa si dadban u kaba oo soo raaca hay-ad afraad oo ah saxaafadda xorta ah iyo xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasoo si dadban ugu xilsaaran ilaalinta dastuurka, waxayna fardheer ku fiiqaan ciddii u gefta sharciyada dalka. Waddankii saxaafad xor ah iyo xisbiyo mucaarad ah aysan ka jirin wuxuu ku dambeeyaa diktatoriyad iyo qaranduma sida Soomaaliya ku dhacday oo kale. Saxaafad xor ah iyo xisbiyo mucaarad ah oo dalka ka hirgala waxay saadaal wacan u yihiin furaha waddada horumarka iyo nabadgelyada. Balse ha la ogaado inaan u jeedin qareena u ahayn dib usoo noolaynta sideed eberkii xisbi mucaarad ee sumada qabiilka lahaa ee dalka ka jiray 1969kii.
Xisbi qabiiladii dalka ka jiray waxay soo dhoweyn iyo sabab u noqdeen inqilaabkii Msbare talada dalka ku boobay habeenkii halaagu Soomaali ku habstay Oktoobartii madoobeyd 1969kii. Xisbiyadii Silsan ee gobonimada dhaliyey islamarkaana horseeday midnimadii Koonfur iyo Waqooyi 9 sano xorriyaddii 60kii kadib waxay gaareen sideed eber iyo dhowr xisbi. Xisbiyadii mada qabiil lahaa ee sabankii musuqmaasuq bulshada tafaraaruqa u horseeday, nasib wanaag waxaa liqay xx. Sabanka sulufka colaadaha. 137. Sababihii burburka iyo salowga qabiilika. Mar kale waxaa soo ifbaxay saddex eber iyo dhowr urur qabiil iyo labo eber iyo dhowr urur diimeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa liqi doona ururada sabanka fowdada? Hadal wadaad maqlo wuxuu ugu jecel yahay tuftaadii Alle waa aqbalay. Sidoo kale hadal macalin maqlo wuxuu ugu jecel yahay ardaydaadii waa aflaxeen oo si fiican bay wax u barteen. Talyaaniga oo ahaa macalinkii maamulka Soomaalida waa laga aflaxay oo sabankii musuqmaasuga waxaa dalku ku socday dimuqraadiyad ku dhisan fowdo iyo jantaarogan. Haddaba waxaa habboon inaan mar kale lagu amban oo aan lagu lumin hanaanka Rooma ee dulucdiisu tahay maamul xumada, nintooxsiga, boobka iyo fowdada. Nidaamkaas fowdada ku dhisan wuxuu waddanka Talyaaniga u horseeday dagaalweynihii laba aad kadib in maamulka ay kala dhaxlaan oo ay iskaga dambeeyaan dhowr iyo 50 ru. Haddaba qoraa ahaan waxaan talo ku soo jeedinayaa in dalka laga sharciyeeyo labadii xisbi silsan keli ah sida Maraykanka, macnahii xisbiga guulaysta oo talada haya iyo kan kale oo mucaarad ah. Waxaa lagama maarmaan ah in dalka laga mamnuuco oo aan la diiwaangelin xisbiyada ururada hadafkoodu yahay in awoodda maamulka lagu hanto hayb qabiil ama afkaarta qabyaaladda aaminsan. Teeda kale, maadaama dastuurku yahay hooyada sharciyada iyo ilayska nolosha bulshadu ku hirato, waxaa lagama maarmaan ah in dadka si joogto ah loo baro qiimaha iyo qaayaha dastuurku u leeyahay horumarka aadamiga. Qalabka warbaahinta qaranka waa in laga joogteeyaa barnaamijyo la xiriira barashada dastuurka si muwaadinku u aqoonsado xaqa uu qaranku ku leeyahay iyo waajibaadka isaga ka saaran difaaca qaranka. Bulshada oo reer miyi u badan in si faahfaahsan loo fahamsiiyo macnaha dastuurka iyo xeerarka la xiriira waa waajib muqadis ah si mar kale aysan u dhicin fadeexadii baarlamaankii hore ka aloosantay. 1960 iyadii ayaa Dirgabiyow erayo af Talyaani lagu laray ku macneeyey arrimo ku saabsanaa dastuurkii Rooma laga soo waariday. Kadibna waxaa luqadii Talyaaniga fahmi waayey wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha oo ahaa reer Waqooyi laga soo dooran jiray Berbera. Markuu af Talyaanigii ku wareeray doodii baarlamaanka wuxuu ka yidhi, ninka Talyaaniga ku hadlayaa waa nawaalay ee xaashiyihiisa naga siiya si aan u xisaabtano oo xoolaha u kala goosano. Aqoonta iyo ixtiraamka Soomaalidu u leedahay macnaha dastuurka heerka uu gaarsiisan yahay waxaa si buuxda u qeexay oo laga garan karaa fikradii wasiirku ku cabiray in dastuurkii qaranka loo dejiyey uu yahay xaashiyo Dirgabiyow leeyahay oo aan wax qiimo ah lahayn. Marka maxaa laga malaysan karaa ama ixtiraamka dastuurku ka sugi karo muxuu yahay geeljiraha iyo suuq jooga caadiga ah? Hadal iyo murti waxaa la yidhi, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, dastuur la'aanna waa dowlad la'aan dowlad. 138 138. Sababihii burburka Soomaaliya. La'aan waa burbur iyo baaba. Dastuurkii oo dibadda loo tuuray, Soomaalidu waxay ka dhaxashay in dhulkii saxaro laga dhigo, badiina sun lagu shubo, dadkiina noqdo qaxooti dunida laga yaso. Allahayow dastuur islaamiya, dowlad caadil ah iyo dad wanaagsanna sii. Tirakoob la'aan. Waxtarka tirakoobka iyo qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: tirakoob waa nidaam cilmi ku dhisan oo waddamada adduunweynuhu ku dhaqmaan, waxaana saldhig looga dhigaa qaybaha horumarinta dalka iyo cadaaladda ijtimaaciga ah, wuxuuna siyaabo kala duwan u saameeyaa nolosha bulshada. Taabagelinta tirakoobka waxaa lagu ogaadaa tirada dadka waddan walba ku nool, baaxadda wax soo saarka beeraha ama warshadaha iyo guud ahaan khayraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay. Tirakoob waa tiir muhiim iyo saldhig u ah cadaaladda xukun wadaagista bulshada, siiba marka laga hadlayo tartarka doorashada golaha baarlamaanka. Sida xeerarka caalamku isku waafaqsan yihiin, tartanka musharaxiintu u galaan golayaasha sarsare ee hogaaminta dalka, natiijada loolanka waxaa lagu ansaxiyaa codbixinta shacabka, taasoo mar walba lagu saleeyo xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadinku leeyahay, iyadoo hanaanka xaqsoorku ku dhisan yahay hal qof oo qaangaar ah hal cod. Si habsami loogu dhaqangeliyo cadaalad ijtimaaciga ah, waxaa shardi ah in doorashada horteed si taxadar leh loo diiwaangeliyo degmo kasta dadka ku nool, iyadoo loo kala saarayo lab, dhedig, qaangaar, carruur, magaalo joog, reer miyi, reer guuraa, beeraley iwm, si loo hubiyo tirada guud ee dadka xaqa u leh inay codeeyaan. Tirakoob la'aan way adag tahay in si hufan loo hirgeliyo tartan doorasho ku dhisan xaqsoor iyo xaqiiq. Tirada kuraasta baarlamaanka iyo kuwa degmooyinka sharciyan waxaa saldhig u ah tirakoobka dadweynaha degmo kasta ku nool, waxaase lagama maarmaan ah in si hufan loo diiwaangeliyo tiro saxan. Tirakoobku waa daawo looga hortago ama looga fogaado cadaalad darro ka dhalan karta in afar kursi baarlamaan la siiyo degmo ay ku nool yihiin in ka yar 20,000 oo qof, islamarkaana la siiyo laba kursi baarlamaan degmo ay ku nool yihiin in ka badan 200,000. Qorshaha horumarinta ee loo dejiyo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobollada iyo dhinacyada saameeya nolosha bulshada, sida jaangooyada ku wajahan isbitaalada iyo dhakhaatiirta, dugsiyada waxbarashada iyo macallimiinta ee degmooyinka loo qoondeeyo, waxaa lagama maarmaan ah in lagu saleeyo tirakoobka iyo baahida shacabka degmo kasta ku nool. Si aysan u dhicin degmo dad yari ku nool yahay in lala simo ama looga sadburiyo degmo ay. 139. Sababishee burburka.
Dad badani ku dhaqan yihiin, suurtagalna ay tahay xataa labada degmo inaysan isku dakhli ahayn. Sidoo kale daryeelka caafimaadka xoolaha, ceelasha iyo xirmooyinka daaqa horumarintooda waxaa fure iyo aas-aas u ah sida xoolaha nool ay ugu kala badan yihiin degmooyinka. Marka la raaco qaab habboon iyo qorshe tirokoob ku dhisan ayaa xoolaha laga heli karaa tayo wacan iyo nacfi mug leh, lana horumarin karaa tiro iyo tayoba. Waxaa habboon in meesiga noocyada xoolaha, geel, lo, ariba daryeelkooda loo eego sida ay degmooyinka ugu kala badan yihiin. Horumarinta xoolaha iyo kordhinta wax soo saarka beer ama warshad waa in lagu jaangooyaa degmo kasta baahideeda. Tusaale ahaan, degmo omos ah oo aan dhul beereed lahayn haddii cagafyo la geeyo, islamarkaana degmo beeraley ah oo barta xooluhu ku yar yihiin laga furo xarumaha xanaanada xoolaha loona diro dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha. Arrintaas waa qorshe xumo guracan oo ka soo jeeda tirokoob la'aan iyo hab maamul hawtulhamag ku socda. Isweydaarinta baahida rasmiga ah ee degmooyinka waxay caado iyo habdhaqan u ahaan jirtay xukuumadihii waddanka ka jiray 196090kii, waana mushkilada ragaadisay horumarkii dalka, iyadoo u kala sadburintii muwaadiniintu ay aakhirkii horseeday dagaalada sokeeye ee Soomaalidu sida baan ugu riiqatay iyo burburka baaxadda weyn leh ee la degay dalka hooyo. Sida la garwaaqsan yahay, maaliyadda dowladdu ku bixiso horumarinta dalka iyo adeega bulshada 80% 80% waxay ka timaadaa canshuuraha kala duwan ee laga qaado wax soo saarka iyo hantida dadweynaha. Sidaas awgeed, haddaan marka hore tirokoob sax ah loo samayn, suurtagal maahan in ay dowladdu hesho dakhli ku filan, waxaana fashil ku dhaca jaangooyadii loo dejiyey miisaaniyadda. Canshuuraha laga ururiyo dadweynaha inay si rasmi ah ugu xarooto khasnadda dowladda oo aan lala baxsan, waa in marka hore la qorsheeyaa qiyaas macquul ah si aan shacabka loo saarin culays xad dhaaf ah. Walow aan si kooban u guudmaray una falanqeeyey waxtarka iyo muhiimadda tirakoobka uu leeyahay qaranka, waxaan filayaa in la dareemi karo sida ballaaran ee tirakoobku u saameeyo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Sidaas darteed, haddii la iska indhatiro muhiimadda mashruuca tirakoobka ummadda u leeyahay, waxaa hubaal ah in lagu mergan doono maaraynta howl kastoo wanaag iyo natiijo wacan laga rabay. Ismaandhaafyada ka dhashay tirokoob la'aanta, faallo kooban aan ka bixiyo tirada beelaha qaarkood oo la been abuuray iyo sinaan la'aanta iyo saamaynta ay ku yeelatay xaqa muwaadiniinta. Marka la qiimeeyo hidde dhaqanka Soomaalida, beela kasta iyada ayaa isla tiro badan, iyada ayaa isla gobsan, iyada ayaa isla geesisan. Waa bulsho war ku nool ah oo faan. 140. Sababiini burburka Soomaaliya. Liyatooq lagu manaystay waa bulsho isla weynidu dhuuxa iyo lafaha ka gashay. Beelo kasta waxay aaminsan tahay afkaar dhalanteed ah oo ka baxsan moorada maangalka iyo garashada suuban ee aadamiga lagu manaystay. Qabka iyo isla weynida dhalanteedka ah ayaa ka soo jeeda faan iyo tooq la doonayo in lagu helo sadbursiyo iyo xaqdarro mujtamaca intiisa kale lagu indhasarcaadiyo. Ismaandhaafka qabka iyo isla weynida ku dhisan ee beelaha dhex yaal aan waxay rumaysan tahay meel dhow tusaale kaa siiyo. Beesha Majeerteen waxay oraah qiyaali ah, intii madax madow oo lagu daro idaha iyo Majeerteen baa isla eg weedhaan ayaa waxaa maqlay wiil Soomaali Sujuu ah. Magaca Sujuu waxaa loo yaqaan Soomaalida ku dhalatay Bariga Afrika siiba Kenya. Wiilkii oo yaaban ayaa su'aal weydiiyey qofkii hadalka u sheegay, wuxuuna yidhi: ma ku jiraan idaha qaaradda Australia ku dhaqan? Waxaa bara dheerayay beesha Cayr oo aaminsan hal ku dheg qiyaali ah oo runta ka fog: cayr iyo ciida ayaa isleeg amase cayr iyo ciidu gadaal bay ka soo cuslaadaan. Gabadh la oran jiray Cawrala Qurac ayaa ciyaar ka booday, waxayna ku dhaantaysay: tuurana tolkay cayr wax ka badan biyaa jira, wax ka adag allaa jira. Beesha Ciise ee reer Jabuuti waxay qabaan in dadka caalamka ku nooli asalkoodii hore ay farac ahaan ka soo jeedaan beesha Ciise oo xataa gaaladuba ay Ciise ahaayeen, balse camalkoodu caddeeyey. Waxaa halhays u ah gaalkuba waa Ciise camalkiisa caddeeyey. Suradir waxay ku tooqaan in odaygii Dir dhalay 114 wiil oo afar ka mid ah ay Islaam yihiin, 110kii kalena ay yihiin gaalada dunida ku firiirsan. Waxay si dhab ah u aaminsan yihiin Tuutsiga ku nool bariga bartamaha Afrika in asalkii hore dhalashadoodu ahayd Dir. Waxay kaloo aaminsan yihiin Dir iyo dooga cawska yaa badan. Waana meesha laga yiraa Dir dareemo la fil. Qabka iyo isla weynida dhalanteedka ah kuma koobna beelaha ku hadla lahjada Maxaatiri ee waxaa ka sii daray beelaha ku hadla lahjada Maaymaay, Digil Mirifle. Beesha Eelaay oo ka kooban saddex jufo, jilibka Geedafade ee ku dhaqan degmada Buurhakaba ayaa aaminsan oraah la yaab leh: geedafade iyo geedo yaa badan. Waxay aaminsan yihiin in geedafade ka badan yahay geedaha ku yaal geeska Afrika oo dhan. Waxaa tirada been abuurka ah si xoog leh uga qayb qaatay beesha Gare oo aaminsan Gare geeliisa iyo dunida guudkeeda inta ku nool yaa badan. Lixdaas beelood waxay u baahan yihiin garsoore caadil ah. Waxaa lagu kala saari karaa tirokoob si hufan loo hubiyey in dalka laga hirgeliyo. Tirokoob la'aantiis tookha iyo faanku waa socon doonaan. Inkastoo beelaha intooda badan mid kasta ay gaarkeeda isula hanweyn tahay oo ay rumaysan lahay inay dadka ugu tiro badan tahay, ugu gobsan tahay, ugu taariikh fiican tahay, ugu dagaalyahansan tahay, haddana fikradaha ay 141. Sababihii burburka. Aaminsan yihiin lixdaas beelood ee aan kor ku soo xusay waa kuwa aad u xag jira oo runta ka fog. Khuraafaadka ku tirikuteenka ah iyo tirada been abuurka ku salaysan ayaa sababay cadaalad darro weyn iyo xaqiraad rag ku kala tegay iskuna maandhaafay.
Taasina waxay dhashay in khayraadkii waddanka iyo jagooyinkii sarsaree hogaaminta qaranka la kala badsado, islamarkaana xaqii muwaadiniinta in habsinaan la'aan ah oo foolxun loo qaybiyo, iyadoo si musuqmaasuq ah wax loo maamulay. Kala qaybinta iyo kala faquuqa bulshada oo loo kala saaray gobta talisa oo weligeed xaq u leh inay daardhuuqdo macmacaanka iyo manfaca hasha maandeeq iyo gunta hoose oo mamnuuc ka ah nolol qiime leh iyo jago sare inay dowladda ka helaan, iyadoo loo aqoonsaday midiidin aan wax xuquuq ah ku lahayn qaranka, mar haddii midida daabkeeda iyo saldanadu ay si xoog leh ugu jirto gacanta beesha isla tirada badan oo aaminsan inay tahay gobta sare. Iyadoo maamulkii qaranka si aan isu dheelitirnayn loo ambaqaaday, beelaha qaarkoodna laga takooray wareegga talada waddanka, loona adeegsaday nidaam ku wajahan midab kala sooca, eex iyo nin tooxsi. Haddaba 30kii sano ee tegay nidaamkii dalka ku xididaystay marka loo fiirsado, waxaa sida dayaxa u cad in cadaalad darradii iyo kala faquuqii bulshada lagu maamulay ay saldhig u ahayd tirokoob been ah oo la buunbuuniyey, taasina ay noqotay furaha fidnada dagaalada sokeeye ee sahayday jiritaankii qaranka oo ku sigtay in laga waayo qariirada adduunka. Qaraxii cadaalad darrada ee gilgilay geyiga oo dhan waxaa laga dhaxlay iska hor imaad dhex maray dulmane xaq doon ah oo muddo dheer gaajo ku raagtay iyo dhergane kursi raaxo leh ku dhacadiiday oo tubo dheer dhiiga ummadda ku jaqayay, welina ku dhiiran oo ku diriraya inuu keligii darka cabo. Wuxuuna diidan yahay in la saxo ragaadka cadaalad darro ee horumarka dalka radeebay iyo dhaqamada haraadiga ah ee kasoo jeeda tirokoob la'aanta. Waa in la garwaaqsadaa fikraddii ahayd Soomaali hays dhex yaacdo oo yaan la tirakoobin in guuldarro baaxad weyn laga dhaxlay. Haddaba si looga gudbo tookha iyo tirooyinka qiyaaliga ah, waxaa lama huraan ah in la taabageliyo tallaabooyinka hoos ku qoran oo aan isleeyahay waxay daawo u yihiin dhibaatada ka dhex aloosan dibir dhergay iyo dibjir gaajoon. Waxaan ogsoonahay in Soomaalida inteeda badan ay tahay reer guuraa xoolo dhaqato ah oo han weynaan Eebbe ku abuuray. Horey waxaan si kooban usoo guudmaray in beelo kasta ay qabto inay tiro iyo tayoba ka roon tahay beelaha kale oo dhan. Arrimaha faanka ku salaysan waxaa ka dhashay tartan jahawareer iyo khilaaf fara badan abuuray. Si looga samatabaxo mushkiladda hadoofka iyo hadal tirada ku dhisan, waxaa lagama maarmaan ah in sababini burburka Soomaaliya. 142. Dhulka Jamhuuriyadda laga hirgeliyo tirokoob sugan oo saldhigiisu yahay jaangooyada qorshaha horumarinta shacabka ee ku wajahan khayraadka waddanka. Tirakoobka lagu ogaanayo khayraadka waddanka waa inuu ahaado mid sax ah oo been abuur iyo dhalanteed ka fog, laguna kaabo kalsoor shacabku raalli ka yahay. Hirgelinta mashruuca tirakoobka waxaa habboon in loo xilsaaro hay'adda caalami ah sida UNFPA oo lagu daro gudiyo isku dhaf ah oo ka madax bannaan caadifad qabiil si looga hortago eex gobolaysi iyo wax kastoo tuhun abuuri kara. Maxaa yeelay tirakoobkii dowladdu samaysay sanadkii 1986kii, natiijadii kasoo ifbaxday waxay ahayd been abuur loogu dowgalay in dadka ku nool degmooyinka qaar lagu buunbuuniyo si ay darka dowladda uga helaan xuquuq dheeraad ah. 6. 6. Tirakoobkii 1975 gobollada. Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo kaalmo ka heshay hay'ado caalami ah sida UNDP, United Nations Department of Technical Cooperation for Development, iyo UNFPA, United Nations Fund for Population Activities, waxay tirakoob ku samaysay dadka iyo duunyada gobollada dalka. Hawsha tirakoobka oo la hirgeliyey horaantii 1975kii, sanadkii 1982kii wasaaraddu waxay soo saartay buugga tirakoobka dadka duunyada juskiilaad, kaasoo uu saxiixay wasiirkii wasaaradda qorshaynta qaranka ee xilligaas Jenaraal Axmed Suleymaan Cabdalle. Buugaas waxaa ku qoran in dadweynaha ku nool gobollada Bari Nugaal Sool tiradoodu dhan tahay 241,117 oo qof, halka dadweynaha ku nool gobolka Hoose tiradiisu dhan tahay 370,897 oo qof. Mashruucii marin habaabinta ee Msbarre muhandiska ka ahaa waa meel maray, maxaa yeelay shirkii dib u heshiisiinta ee Maarso 1993kii lagu qabtay Addis Ababa, saami wadaagii xubnaha TNI. Dadweynaha ku nool Bari Nugaal Sool waxaa loo qoondeeyey 9 xubnood oo ay magaca saddexda gobol ku heleen, halka dadweynaha ku nool gobolka Hoose loo qoondeeyey 3 xubnood oo keli ah. Marka laga dib u heshiisiin Soomaalida dhex marta, sababtoo ah gobollada Bari Nugaal Sool oo 143. Sababini burburka. Ka kooban hal saddex degmo oo leh adeeg bulsho oo dhan walba ka dheelitiran sida dugsi, isbitaal, deked, garoon iwm. Dadka u dhashay saddexdaas gobol oo 30kii sane xorriyadda maqaarsaarka ah la haystay ay u suurta gashay inay 6-0 qayb uga helaan mansabka iyo manaafacaadka dalka, weli waxay u hanqaltaagayaan sad bursidoon, waxayna aaminsan yihiin in 9 xubnood ee TNI ay ku yar tahay. Sidaas oo kale gobolka Hoose oo ka kooban 5 degmo, dadweynaha ku nool waxay aaminsan yihiin inay weligood dulmanaayeen dowladihii dalka iskaga dambeeyey, wax horumar ah aysan gobolkooda ka qaban, xataa dekedii Marka Cadday inaan haba yaraatee wax dayactir ah lagu samayn oo loo daayey laguna iloobay dhismihii yaraa ee Talyaanigu ka sameeyey xeebta 1896kii. Teeda kale waxay qabaan niyad xumo uurku taalo ku reebtay, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin gobolka Hoose oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, beer, xoolaha nool iyo kalluun in lagu naasnuujiyo dad ka soo dagaagay dhulka xagasha 3. Ismaandhaafkii Maanbidaar iyo Maanbaray mahadhadiisii dheh. Ismaandhaafka hadda taagan macnihiisu waxaa weeye sulufka colaadda iyo sawaxanka sawaariikhdu inay weligood socdaan, maxaa yeelay marka la tixraaco tirakoobka wasaaradda qorshayntu soo saartay, waxaa ku qeexan in beelaha degan gobolka Hoose ay laba jibaar ka tiro badan yihiin beelaha degan saddexda gobol ee kala ah Bari, Nugaal, Sool.
Cadaalad darrada lagu xaqiray Marka Cadday looguna roonaaday reer Puntland, malaha waxay ku salaysan tahay maahmaahda odhanaysa tayo tiro ka fiican. 1920kii sabankii dooxatadii Daraawiishtu jabtay, nin la odhan jiray Geylan Nuur Guray oo naxariis Eebe iyo nabadgelyo ku naalooday ayaa gabay tiriyey, wuxuuna ku maansooday: Laga raysay ruunkii Taleex iyo rafaadkiiye. Laga raysay waayeel run yiri rubadka goyntiiye. Laga raysay adigoon ruclayn yaa ku rabadiiye. Laga raysay maandhiin rawliyo reero sii qaxaya. Laga raysay rowdii shanliyo rogadii taagnayde. Sida Geylan Nuur oo kale waxaan rajaynayay maalinta Msbarre xukunka laga qaado in Soomaalidu ay durduuran doonto nimco iyo neecaaw xornimo. Rajadaydii waxay noqotay riyo maalmeed iyo rajo meehanow, waayo belaayadii buur bayba sii taftay. Sidii Geylan geeraarkaygu wuxuu yahaa: Sanadkii Siyaad tegey, markuu dhaafay seeraha wanaag loo sinaadiyo, khayr baan sugaynee bulshaan kala sarayn iyo sinaan baan sugaynee sad bursigoo la suulshiyo, xaqsoor baan sugaynee saxalkoo dhammaadiyo, sharaf baan sugaynee gacmo laysi saariyo, nabad baan sugaynee. 144. Sababihii burburka Soomaaliya. Siyaasadoo qabowdoo saldhigtaan sugayne. Saddexdii maqnaydoo soo noqdaan sugaynee. Sallaankii midnimadoo la kabaan sugaynee. Seerma weyda hoortiyo xareed baan sugaynee. Guryosamo la dega iyo barwaaqaan sugaynee. Saadashii may noqon oo saakay ka daran tahay. Saatirkiina uumow Soomaali xagee sixirka haystaa? Faanoole weli fari kama qodna dagaalada sokeeye oo unuga saldhigoodu ka soo jeedo tirokoob la'aan laga dhaxlay sad bursidoon iyo sinaan la'aan ee sida xun loogu talax tegay waxay sababeen burbur iyo barakac xad dhaaf ah. Haddaba waxaa habboonayd in lagu waano qaato halaagii lasoo maray, lagana digtoonaado qaladaadkii khasaaraha keenay. Ayaan darro weli waxaa layska indhatirayaa arrimihii aafada dhaliyey oo tirokoob la'aantu kow ka tahay. Waxaa la diidan yahay in la ambaqaado waddada toosan ee horseedi karta Soomaali walaal ah oo isweecansata. Tusaale usoo qaado tirakoobkii Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo gacan ka heshay hay-adaha JIQM ay dalka ka samaysay 1975-tii. Waagaas dadka ku nool degmada Berbera wuxuu ahaa 61498 qof, waxayna kacaanka ka hor lahaan jirtay shan mudane baarlamaan, halka dadka ku nool degmada Gabiley uu ahaa 65535 qof, waxaana kacaanka ka hor laga dooran jiray hal mudane baarlamaan. Sidoo kale dadka ku nool degmada Buuloberde wuxuu ahaa 54595 qof, waxaana kacaanka ka hor ay lahaan jirtay toddoba mudane baarlamaan, halka degmada Afgooye dadka ku nool uu ahaa 90410 qof, waxaana kacaanka ka hor laga soo dooran jiray laba mudane baarlamaan. Sidoo kale dadka ku nool degmada Buurhakaba wuxuu ahaa 86412 qof, waxaana kacaanka ka hor laga soo dooran jiray lix mudane baarlamaan, halka degmada Jowhar dadka ku nool uu ahaa 104829 qof, waxayna kacaanka ka hor lahaan jirtay saddex mudane baarlamaan. Sidoo kale dadka ku nool Xamar wuxuu ahaa 349 245 qof, waxaana kacaanka ka hor laga soo dooran jiray laba mudane baarlamaan, halka degmada Eyl dadka ku nool uu ahaa 22330 qof, waxaana laga soo dooran jiray afar mudane baarlamaan. Sideedaas degmo ee aan isbarbardhigay waxay u baahan yihiin garsoor caalami ah oo si cadaalad ah wax ugu qaybiya. Waa hubaal tirakoobka oo si dhab ah loo taabageliyo ayaa xaqsoor iyo cadaalad lagu gaari karaa. Haddaba marka aad si dhab ah ugu kuurgasho cadaalad xumada iyo usinaan la'aanta ka qayb qaadashada xilalka iyo jagooyinka hay-adaha qaranka sida mudanayaasha baarlamaanka, wasiirada ium, waxaa muuqata in shacabku muddo 30 sano ah lagu maamulay eex iyo cadaalad darro ku dhisan qaraabo kil iyo nin tooxsi. Dabcan degmooyinka waxay u qaybsan yihiin kuwa loo eexday iyo kuwa xaqoodii qalinka lagu xaday iyadoo loo 145. Sababihii burburka. Gashaday shaar madaxtinimo. Tusaalaha sare akhristuhu wuxuu si sahlan u garwaaqsan karaa in mushkiladda halaagana dhaxal siisay ay ka soo maaxatay tirokoob la'aan. Waxaase ayaan darro weyn ah oo murugo iyo ciil leh in dadka qaarkood weli ku adkaysanayaan in wax weliba sidii hore iyo tirokoob la'aan ku salaysan dastuur ku sheegyadii la degay dalka loo daayo sidoodii. Runtii lama fahmi karo macnahaas. Tabta iyo xeeladaha u qarsan waxaa weeye in weligeed lagu socdo isdhexyaac iyo tirokoob la'aan ku wajahan hawtulhamag iyo qorshe xumo. Kooxda ku andacoonaysa fikradan dhalanteedka ah, ujeeddada dahsoon waxaa weeye in abidka abid xiniinyaha la ishaysto oo aan xal waara la gaarin. Waxayna diidan yihiin oo kasoo horjeedaan siyaasadda ka dhalatay waaga cusub ee hadafkeedu yahay in qof kasta xaqiisa si xorriyad ah ku miisto, islamarkaana laga gudbo siyaasaddii haraadiga ahayd ee nuxurkeedu ahaa waxna aan qalano midiyahana aan qarsano. Soomaali waxay waayo arag u tahay xilligii keligii taliya Msbarre in gobollada iyo degmooyinka loo magacaabi jiray guddoomiyeyaal, taliyayaal ciidan iyo maamulayaal laamaha hay-adaha dowladda, kuwaasoo aan u dhalan deegaanka loo xilsaaray, wax aqoon ahna aan u lahayn dabeecadda iyo dhaqanka bulshada ay madaxda u yihiin, balse magacaabistoodu ay tahay in ay hanti kasoo kasbaan oo keli ah. Waxaa la kala riixan jiray, loona kala ordi jiray, qalqaalo iyo waastayna loo geli jiray sidii sarkaal kasta uu heli lahaa gobol ama degmo khayraad iyo dakhli ballaaran leh si uu afarta jeeb uga soo buuxsado laaluush. Iyadoo hadafka iyo yoolka saraakiisha madaxtooyada laga diro ay ahaan jirtay in ay si aan hambo lahayn usoo cantuugaan dakhliga degmada iyo dhaqaalaha loogu talagalo mashaariicda horumarinta. Lacagta lasoo dhaco waxaa lagu maalgelin jiray daaro dhaadheer iyo beero waaweyn.
Guryihii laga dhisay xaafadda Booli Qaran ee Xamar iyo beerihii lagu teediyey jiinka webiyada waxba laguma dheefin oo lama mahadin, sababtoo ah waxaa lagu salliday oo cagtamariyey mooryaan ku heesaysa "Waxaan nahay habaar biiray iyo dembi ururay." Waxaana loo soo diray dilitaanka nindoorka, dadka gumaadkiisa, duminta daaraha beledka iyo dabsurida dalaga beeraha. Haddaba hirgelinta tirakoob saxan kadib waxaa quman in la abuuro maamul gobol ama degmo, iyadoo tartan xorriyad iyo rabitaanka dadweynaha ku dhisan lagu kala xulanayo madaxda maamulka golayaasha laga doorto gobolka ama degmada, kuwaas oo yeelanaya awood sharci ah eber eber heerkeedu ku wajahan yahay horumarinta gobolada, islamarkaana waa in ay ka madax bannaan yihiin faragelinta iyo xeerarka dowladda dhexe iyo madaxtooyada Xamar. Dhismaha maamul gobol waa furaha horumarka iyo lartan wax soo saar dhexmara degmooyinka. Qaabka noocaas ah waxaa ka 146. Sababihii burburka Soomaaliya. Dhalan kara kalsooni iyo dhiirigelin dadka ku beeranta in ay ka shaqaystaan degmadii ay ku dhasheen, taasina waxay daawo ka tahay dadka sida xoonka Xamar ugu soo ururay oo sabab u noqday dib u dhaca baaxadda weyn leh ee ku habsaday gobollada dalka, maadaama dadkii aqoonta lahaa ay ka soo haajireen degmooyinka. Shaqaalaha ka howlgala gobollada waa in ay noqdaan dad ehel u ah bulshada meesha ku nool oo ku fekera hirgelinta qorshaha horumarinta gobolka, gaar ahaan jaangooyada la xiriirta dhinaca caafimaadka, waxbarashada, tacabka beeraha, tayada xoolaha, nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama la eeday dhibaatadii ay gobollada u geysteen shaqaalihii Msbare madaxtooyada ka magacaabay, shaqaalaha degmooyinka ka howlgelaya waa in si cadaalad ah looga dhex xulaa bulshada deegaanka ku dhaqan oo weliba iyaga iska dhex doortaan. Dadka tirada yar ee beel ahaan degmada looga tiro badan yahay waa in xaquuqdooda iyo xushmadooda si buuxda loo dhowraa, sida dhaqanka suuban ee Soomaalida lagu aqoon jiray. Waana sharci in dadkaasi tixgelin iyo mudnaanta hore la siiyaa oo aan lagu xadgudbin sharaftooda iyo karaamadooda. Tusaale, qofka faraciisa hore ku abtirsada Hargeysa ama Bosaaso ee ku dhashay degmada Jamaame wuxuu xuquuqda muwaadinka ee aas-asiga ah ku yeelanayaa Jamaame, wuxuuna u tartami karaa jago kastoo Jamaame looga baahan yahay. Waase haddii dadweynuhu raalli ka yahay ayna waafaqsan tahay nidaamka inta badan ha arrimiso, inta yarna xuquuqdeeda hala dhowro. Balse ma haboona, qawaaniinta caalamiga ahna qodobna kama waafaqsana in waa reer hebel darteed xaqiisa lagu duudsiyo oo dib loogu celiyo meeshii awowgii ka soo haajiray qarniyo ka hor. Sabanka silsaalka iyo suluf colaadeedka Soomaali saameeyey kala qaxa dagaalada sokeeye sababeen waxaa kasoo ifbaxay arrimo aad u fool xun oo raad iyo saameyn ku yeelan doonta isdhexgalka bulshada mustaqbalka. Qof miskiin ah ayaa nabadgelyo laan darteed uga qaxay degmadii dadkiisu ay shan fac ku noolaayeen, kadibna u qaxay gobolka qoyskiisu ku badan yahay ee awoowe lixaadkiisii kasoo haajiray. Marka qodobada sare iyo kuwa kale oo muhiim u ah sinaanta bulshada si daacadnimo ku dheehan tahay loo meelmariyo, waxaa hubaal ah in arrimaha lagu soo bandhigay cutubkan ay horseed u noqon doonaan himilada horumarka dalka iyo iskaashiga bulshada dhexmara, waayo maamulkii majaraha hayay 1960 90kii ayaa si ballaaran ugu fashilmay hirgelinta cadaalad ijtimaaci ah in dalka lagu maamulo. Sadbursi, cadaaladdarro. Xuquuqda muwaadinku kuma koobna oo keli ah mansabka siyaasadda sida mudane baarlamaan ama wasiir dowlo ee waxay saameyn xoog leh. 147. Sababihii burburka. Ku leedahay laamaha kala duwan ee qaranka sida shaqaalaha dowladda ama caks, iyadoo la tixgelinayo qof kasta heerka aqoontiisa iyo xirfadiisa ay gaarsiisan tahay. Haddii xilalka iyo jagooyinka qaranka loo hayo loo maamulo hab ku dhisan goboleysi iyo eex loo adeegsado xigto xasabo ugu roonaan reer hebel ayaad isku haybtihiin darteed oo weliba sadbursi loo siiyo, waxaa halkaasi ka abuurmaya dibindaabyo iyo dibudhac ku yimaada horumarka waddanka iyo midnimada shacabka. Labo halkii sano ee kacaankii lugooyo dalka ka amar ku taaglaynayay, Msbare wuxuu xuquuqda ummadda saldhig uga dhigay afkaar qabyaalad ku dhisan, taasina waxay horseed u noqotay burburkii xukunkiisii iyo kala firxadka Soomaali weyn. Qorshe xumada xagjirta iyo ku dhaqanka qabyaaladda ee xilligii Msbare dalka lagu maamulay wax qoraal lagu soo koobi karo way ka weyn tahay, balse aan tusaale usoo qaato habkii lagu qaybiyey jagooyinkii sarsare sida wasiir, asiir, wasiir ku-xigeen, jenaraal iyo agaasime guud. Sideed beelood oo kale ah Dhulbahanta, Mudulood iyo Awrtable, Xawaadle iyo Dashiishle, Isaaq iyo Mareexaan, Dir, laba walba gaarkeeda ayaa laysu barbardhigi doono. Waxaad si fudud u fahmi kartaa in meel mugdi ah wax lagu qaybsaday. Fiiri shaxdan. Dhulbahanta Mudulood. Dhulbahante wasiir Axmed Suleymaan Cabdalle, Axmed Jaamac Jengeli wasiirka, Cabdulaahi Maxamed Mire, Maxamed Buraale Ismaaciil, Cali Khalif Galeyr, Maxamed Cali Shire, Axmed Aadan Qaybe, Maxamed Ciise Gaashaan, Axmed Jaamac wasiir ku-xigeenka Dhulbahante, safiir Maxamuud Xenuur Cabdalle, Maxamed Jaamac Minji, Yuusuf Abookax, Axmed Xaashi Xasharo, Cali Xaaji Xaashi, Axmed Aadan Qaybe, Siciid Xe Maxamuud Dheere, Xaashi Cabdalle Faarax, Axmed Jaamac Cabdulle. Wasiirka qorshaynta gudaha u gudaha dibadda, wasiirka waxbarashada, shaqada bulshada, wasiirka warshadaha, wasiirka ganacsiga, arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gaadiidka badda dekedaha, safiirka New York, safiirka London, Safiirka Bonn West Germany. Safiirka Berlin East Germany. Safiirka Kuwait. Safiirka Moscow. Safiirka Paris. Safiirka Kampala. Safiirka London. Sababini burburka Soomaaliya. Xuseen Xasan Faarax. Cumar Maxamud Umar. Maxamed Xasan Siciid Dhuko. 148. Safiirka Cairo. Safiirka Lusaka. Safiirka Peking. Maxamed Xasan Dawaare, safiirka Darusalaam. Dhulbahante, Janan. Sguuto Axmed Suleymaan Cabdalle Xeds. Sguuto Maxamed Cali Shire. Sguuto Maxamed Aadan Axmed. Sguuto Xuseen Xasan Cali. Sguuto Maxamed Cali Abuukar. Sguuto Maxamud Boodhe. Sguuto Cabdi Dhibow Masaxardiid Booliiska. Dhulbahante, agaasime guud. 1 Arraxmaan Xed Nuur Shagaxle. 2 Xaashi Cabdalle Faarax. 3 Axmed Aadan Qaybe. 4 Khaliif Baadiyem Guud. 5 Injineer Xandule. 6 Cabdulaahi Ciise Doobi. 7 Axmed Cabdi Xaashi. 8 Eng Axmed Ciise Cabdi. 9 Maxamed Xaashi. 1 1 Maxd Maxamud Jeele. 1 2 Deeqa Colujoog Gurxan. 1 3 Cabdi Buraale. 1 4 Sheef Maxamed Cali Bulay. 1 5 Cismaan X Yuusuf. 1 6 Cali Xasan. 1 7 Maxamud Cismaan Cawed. 1 8 Ibraahim Abyan. 1 9 Maxamud X Nuur Cabdalle. 2 0 Ifm Saleymaan Dacasir. 2 1 Dir Cabdi Kooreeye. 2 2 Maxamed Warsame Ducaale. 2 3 Khaliif Canshuur Maxed. 2 4 Maxamed Siciid Cumar. 2 5 Sguuto Cabdi Dhibow. 2 6 Cali Khaliif Galeyr. 2 7 Cali Xaaji Xaashi. 2 8 Maxamed Arraxmaan. 2 9 Saciid Cali Giire. 3 0 Cabdulaahi Xid Xaashi. Guud Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Guud Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Guud Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Guud Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Guud Somali Airlines. Guud Wasaaradda Garsoorka. Guud Wasaaradda Howlaha Guud. Guud Wasaaradda Gaadiidka. Guud Wasaaradda Caafimaadka. Guud Akademiyadda. Guud Furdooyinka. Gudoomiyaha Bankiga Ganacsiga. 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 Weyn ay wada degan tahay. Nasiib darro iima suurtagelin inaan helo tirakoobka Mudulood oo saxan. Hase yeeshee Mudulood wuxuu ka kooban yahay Abgaal, Udeejeen, Wacdaan, Moobileyn, Hilebi, Wacweyteen iyo Ilawaa. Dhulbahanteena wuxuu ka kooban yahay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ama reer Oodeed iyo reer Nugaal. Xawaadle Awrtable. Wuxuu ka kooban yahay Abgaal, Udeejeen, Wacdaan, Moobileyn, Hilebi, Wacweyteen iyo Ilawaa. Dhulbahanteena wuxuu ka kooban yahay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ama reer Oodeed iyo reer Nugaal. Xawaadle Awrtable. 2351986kii markii Msbare wadada isku xirta Xamar Afgooye agagaarka Baar Xaraf shil culus ku asiibay, caafimaadkii iyo xilkasnimadii Msbare hoos ayay u dhacday. Taasina waxay keentay in tartan loo galo hanashada awoodda. Loolan ayaa ka dhex aloosmay qoyska reer Bare. Dirci Raxmaan Jaamac Bare ayaa seefta galka kala baxay una qalab qaatay hanashada dhaxaltooyada kursiga madaxtooyada iyo howlaha dumaasha, inkastoo afooyinkii Msbare u dhaxay midoodna aysan u indho kuulan hawo dumaal iyo howlaha hengesha. Dirci Raxmaan Jaamac Bare olole ballaaran ayuu qaaday. Qalabka warbaahinta qaranka wuxuu ummadda uga jeediyey khudbado hantaata iyo hadal tiro u badan, nuxurkooduna ahaa liin dhanaan iyo caano dhay ah oo la isku daray. Wuxuu ballan qaaday inuu kobcin doono dhaqaalaha ciirciiray oo mar kale kumi iyo taano wax lagu iibsan doono. Wuxuu kaloo ballan qaaday in uu si dhab ah u hirgelin doono cadaalad lad ijtimaaci ah. Ayaan darro ballanqaadkii Arraxmaan wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay iyo dhaan dabagaale. Nasiib wanaagse wuxuu ku guulaystay hal arrin oo ummaddu si weyn ugu riyaaqday, taasoo ahayd inuu xidido siibay geedkii fidnada geyiga 151. 151. Sababihii burburka Soomaalida. Wuxuu xilkii ka xayuubiyey Maxamed Cali Samatar oo laga soo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Xilka qaadista Maxamed Cali Samatar aad baa loogu qushuucay looguna raayraayey. Maxamed Cali Samatar kuma habboonayn inuu taliye ka noqdo Xeds, balse muraadkii Msbare ayaa ku salaysnaa ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Dowladdii Arraxmaan hindisay dhismaheeda sanadkii 198889, wasiiradii Cabdiraxmaan soo xushay ee gurigiisa iska xaadirin jiray waxaa lagu naanaysay Cabdiraxmaan iyo cayayaankiisii. Markii la arkay qaabka dowladda Arraxmaan u shaqaynayso oo noqday kadar oo dibi dhal, waxaa lagu magacaabay Kasii Dare iyo Shan Kaafley.
Arkaanta diinta Islaamku waa shan rukni oo ah tiirarka saldhigga u ah caqiidada Islaamka. Sidaas oo kale nolosha aadamigu waxay ku taagan tahay shan tiir oo kala ah diin, dab, bir, biyo, hawo. Sidaas oo kale wax kasta oo dunida ka jira waxay leeyihiin shan rukni oo ah tiirarka saldhigga u ah jiritaankiisa. Dhismaha dowladeed waxa uu leeyahay shan tiir oo muhiim u ah habsami u fulinta howlaha qaranka. La'aanta shantaas tiir ama mid ka mid ah waxay sababaan qaranduma iyo qalalaase. Shanta tiir ee muhiimka u ah jiritaanka dowladda waxay kala yihiin wasaaradda dibadda, gaashaandhigga, maaliyadda, gudaha iyo ganacsiga warshadaha. Shantii wasiir ee halbowlaha qaran ee dowladdii 1988kii guuxa dadweynuhu mid kasta wuxuu ku naanaysay Kadare oo ahaa wasiirka maaliyadda, Kudare oo ahaa wasiirka ganacsiga warshadaha, Kudire oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Kaladire oo ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo Kasmooge oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sababta shan kaafley lagu naanaysay wasiirada waxay ahayd Arraxmaan markuu la wareegay xilka wasaaradda maaliyadda, sarifka dollarku wuxuu suuqa madow ka ahaa 100 shilin. Bil kadibna wuxuu cagacageeyey 1200, maadaama Arraxmaan wax kasta qaali ka dhigay, halkii laga filayay inuu wax raqiisiyo, sidaas awgeed ayaa lagu naanaysay Kadare. Jenaraal Aadan Gabyow markuu xilka wasaaradda gaashaandhigga la wareegay waxaa jiray haykal dowladnimo iyo hanaan caks oo midaysan. Wuxuu Hargeysa kula shiray caks, wuxuu ku yidhi eega wixii Absame ah dhinac ha u baxeen, wixii dhabayaco ah Hawiye ma jeerteen dhinac ha u baxeen, lidoorna eega ha iska tago. Khudbaddii jananku waxay kala daadisay caks oo xilligaas midaysnaa, sidaas awgeed waxaa lagu naanaysay kala dire ciidan. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa lumay milatari Soomaaliyeed oo haybad leh kana madax barnaan afkaarta qabyaaladda. Musbarre ayaa dhaawacii shilka kadib hurdadii ka soo baraarugay, durbadiiba wuxuu qoonsaday magaca beryahaas soo shaacbaxay ee dalka gilgilay kaasoo ahaa Absame, wuxuuna u qaatay qorshe boqonta lagu jarayo dowladnimada. 152. Sababihii burburka Soomaaliya. Mareexaan iyo abaabul ku dhisan isla weyni ogaadeen. Si uu Aadan Gabyow u xiro xariifnimadii Musbarre lagu yiqiin, wuxuu alifay dacaayad lidi ku ah Absame oo ay ka mid ahayd waaba qaxootiye maxaa maamulka Soomaaliya uga jira. Musbarre si uu ku ogaado rayiga dadweynuhu ka qabo arrimaha Aadan Gabyow la shir yimid oo ahayd weynaynta magaca Absame. Musbarre oo wafdi ku qaabilaya wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu wasiirkii wasaaradda weydiiyey bal inuu fikradiisa ka dhiibto meesha ay ku jihaysan tahay fidnada Absam beryahan maleegayo. Wasiirkii wasaaradda dibadda oo haybtiisu ahayd Raxan weyn aan weligiis maqlin magaca Absame ayaa u qaatay dowlad jasiiradaha Kareebiyaanka ku taal oo howlaha Soomaaliya carqalad ku haysa, wuxuuna ku jawaabay: Jaale madaxweyne, dowladda Absame wax xiriir ah lama lihin, wax dhibaato ah oo ay nagu haysana ma jirto. Musbarre ayaa qosol dheer oo feeraha dilaaciyey qoslay, wuxuuna yidhi: ma sidaas ayaad ku tahay wasiirka arrimaha dibadda? Waxaad tahay kasmooge aan waxba Soomaaliya ka ogeyn. Cadaaladii iyo sinaantii ijtimaaciga ahayd ee Cabdiraxmaan shacabka u ballanqaaday halka ay saldhigatay bal aan isweydiino. Waxaan sharaxayaa oo isbarbardhiga u samaynayaa sidii Cabdiraxmaan wax ugu qaybiyey beesha Xawaadle iyo beesha Awrtable sanadkii 1989kii jagooyinka sare ee ay qaranka ku lahaayeen, iyadoo ay beesha Xawaadle dowladdii shan kaafley ay ka heshay ku dare Xuseen Cabdulle Calasow oo ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha. Xawaadle wasiir Xuseen Cabdulle Calasow wasiirka ganacsiga warshadaha. Xawaadle janan. Sguuto Maxamed Dhegane Lidle booliska. Sguuto Maxamed Cismaan Gaaraxo Xds. Xawaadle agaasime guud Maaleh. Awrtable wasiir Maxamed Cabdi Yuusuf wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Awrtable janan. Sguuto Maxamed Xuseen Daawud Xds. Awrtable agaasime guud. Eeqadir Maxamed Warsame Jini Boqor aguud wasaaradda ganacsiga Yuusuf Xaraare alguud mashruuca Ugaadha. Isaaq Dashiishle. Sida laga bartay sooyaalka taxanaha waayaha dunida, wax kastoo koonka ka dhaca dad ayay baraare iyo barwaaqo usoo hooyaan, dadna belaayo iyo baas ayay u keenaan. Koox rag ah oo meel isugu timid ayaa wadaad ka 153. Sababihii burdurka. Codsatay inuu u duceeyo, waxaa lagu yidhi sheekh duco caam ah oo dadku u wada riyaaqo noogu ducee. Wadaadkii ayaa gacmaha sare u taagay oo yidhi: allow roob noogu deeq oo xareed iyo caafimaadna sii. Kooxdii meesha fadhisay halkii aamiin laga sugayey saddex nin ayaa booday. Nin baa yidhi: aniga ayaad iidan leedahay oo biyo berkad iigu jiray oo aan dhiig shiil ku iibinayay ayaa qiimo beelaya. Nin kale ayaa yidhi: geelii iga lumay ayaa roobku raadkiisa aasayaa ama tirtirayaa oo aniga ayaad iila jeedaa. Nin kale ayaa yidhi: dabino ayaan ugaar u dhigtay oo ii dhici maayaan, meeshaasna carruurtayda ayaa ku qadsar. Sidaas awgeed waxaa la ogaaday in wax kasta oo dunida ka dhaca ay khasaare iyo faa'iido aan loo sinayn ummadaha adduunka ku nool u leeyihiin. Adduunka maalin walba waxaa ka dhaca dhalasho iyo dhimasho, qosol iyo boohin, farxad iyo murugo, macaan iyo qaraar, caafimaad iyo cudur. Siyaasaddii Perestroika ee Mikhail Gorbachev hogaamiyihii USSR soo bandhigay waxaa laga dhaxlay dhib iyo dheef ishuwan. Isbedelada soo ifbaxay waxay ruxeen dunida oo dhan. Dhagarqabayaal dhiiga ummadda daar dhuuqi jiray ayaa madaxtinimadii laga tuuray, iyadoo dadkii dulmanaa ay ku diirsadeen daaduufka ku dhacay digtatooradii.
Dulmi iyo dareen baaxad weyn ayaa dunida gees ka gees saameeyey. Dareenka dhiilada leh ee dunida hareeyey saldhigiisu wuxuu yahay in si kelitalisnimo ah dunida looga maamulo Aqalka Cad ee Washington. Waxaa la dhaqangeliyey nidaamka cusub ee dunida, New World Order, kaasoo dulucdiisu tahay in habdacay ku hogaamin ah Maraykanku dunida inteeda kale ku maamulo. Kadib markii nidaamkii hantiwadaaga gabalkii dhacay lana waayey nidaam kale oo dheelitira, amarku taaglaynta Maraykanka waxay culays weyn ku haysa dunida saddexaad iyo dadka xaqudirirka ah ee hore loo duudsiiyey, siiba Muslimiinta oo si baan loo takooray. Waxaa adduunka ka jira culays aan la xamili karin. Ogoobay wax Alle ka soo haray hadday kelitalis noqdaan, waxay horseedaan guuldarro baaxad weyn. Waxaan ku ducaynayaa Allow dib dunida ugu soo celi Joseph Stalin ama hogaamiye ka mayal adag si adduunweynuhu u helo awood isu dheelitiran. Teeda kale, Perestroika waxaa laga helay dabayl caafimaad leh oo dunida oo dhan ku baahday, islamarkaasna horseeday isbeddel dimuqraadiyad iyo cadaalad ijtimaaci ah oo ka hirgelay Yurubta Bari iyo dalal ka mid ah qaaradda Afrika, iyadoo digtatooradii la karhay ee aan awoodda xukunka ku imaan rabitaanka shacabka laga takhalusay oo si fudud la isaga dulqaaday kadib markii ay waayeen darandoori liiskii quwadaha waaweyn dagaalkii qaboobaa oo dhammaaday darteed. Sababihii burburka Soomaaliya. 154. Shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka shidaal qaadanaya isbeddelka dabayaaqada qarnigii 20aad ee dunida saameeyey, waxaa dalka si rasmi ah uga taabagalay sanadkii 1988kii halgan hubaysan iyo kacdoonka fikirka ah, iyadoo bartilmaameedka ummaddu ahaa sidii ay jilbaha dhulka ugu dhigi lahaayeen taliskii Msbarre. Horaantii bishii Janaayo 1990kii, shacabkii muddada dheer cabursanaa mar qura ayay afka furteen, wayna la xawbeeleen xanuunka tanka weyn leh ee qof kasta gaarkiisa u taabtay darteed. Xafladdii loogu talogalay maamuuska maalinta warfaafinta 2111990 oo la filayay in lagu soo bandhigi doono huuhaadii Hindiwaaskii Msbarre loogu heesi jiray "Noolow Madaalow" iyo "Hayhay Weligaahay". Jawi ka beddelan ayaa arrintu isu rogtay, iyadoo hobollada qaranku ay soo bandhigeen ruwaayadii caanka noqotay ee ahayd Dareenka Fanaaniinta, ayna ku jirtay heestii Land Cruiser. Waxaa kaloo lagu heesay "Meel aan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynaa fahmaye ma fahamteen". Riwaayadda waxaa lagu falanqeeyey dhaliisha iyo cadaalad darrada ku salaysan eexda, nin tooxsiga iyo qabyaaladda ee 20ka sano Soomaali asaageed ka reebtay. Arrintu waxay faraha ka baxday oo mucjiso lala yaabo noqotay wargeyska Ogaal ee X markuu si isdabajoog ah usoo qoray faalooyin dhanka ah taliska Msbarre, taasoo wargeysku ku mutaystay in la mamnuuco soo saaristiisii, qorayaashiina loo aqoonsaday canaasiir uurka kala jira jabhadaha. Markii xeero iyo fandhaal kala dhaceen, qarannimadiina gebidheer ka laalaadsatay, ayaa Msbarre munaafaqnimadii lagu yiqiin ilmo yaxaas iska keenay. Wixii dembi dhacay 20kii sano wuxuu dusha ka saaray gacanyarihiisii Laad Macsamatar. Kadibna isla bishii Janaayo 1990 wuxuu kala diray dowladdii Macsamatar ruka ahaa. Msbarre qalabka warbaahinta qaranka wuxuu ummadda uga sheegay in dowladdii Macsamatar ay noqotay fadhiid ka baaqsatay hirgelinta himilada shacabka ee ku wajahnayd horumarkii lagu ballanqaaday axdigii kacaankii 2 halkii Oktoobar 1969kii. Go'aanka madaxweynaha waa loo riyaaqay, meelo badan oo dunida ka mid ahna waa laga soo dhoweeyey, gaar ahaan waddamada Soomaaliya saaxiibka la ah ee ka werwersanaa qaraxa Soomaaliya kusoo fool leh, islamarkaana quud daraynayay in hoggaanka Soomaaliya si nabadgelyo ah loo bedelo lana baajiyo qubashada dhiigga. Qof kastoo Soomaaliyeed meel uu joogaba farxad buu la suuxay. Tallaabada geesinimada len ee madaxweynuhu qaaday waxaa loo arkay furihii sansaanka dimuqraadiyadda iyo geedi dhinaca axsaabta badan loo sambagaaday. Banaanbax lagu taageeray go'aanka madaxweynuhu ku eriyey Samatar, iyadoo caleemo qoyan la ruxay, ayaa madaxweynaha lagu qaabilay fagaaraha Daljirka Dahsoon mar uu kooxihii dibadbaxa qabanqaabisay kula hal shan shan. Sababihii burburka. Hadlayay boorarkii lagala hortegay kuwii wejiga Msbarre ku aadanaa waxaa ku qornaa: "Aabbow, waan ku garab taaganahay mar haddaad Samatar salaanka u jebisay. Aabbow, waan kula jirnaa mar haddaad suntii Soomaalida saaqday xididkeedii siibtay." Dhabarka boorarka iyo dhanka kale, meel hoose oo qof indho fiiqan oo aragti gorgor leh keli ah akhrin karay, waxaa kaga qornaa: "Baaska iyo balaayada bulshada asiibtay gurigaaga ayay ka soo baxdaa ee Allaha hadduu Alle yahay nadhaaf kugu filan 20 sano oo aad dhiigga ummadda jaqaysay." Maxamed Cali Samatar Soomaali inteeda badan si ballaaran ayay u neceb tahay. Markii loo kuurgalay sababta sidaas weyn loogu karhay, waxay ku biyo shubatay saddex aragtiyood. Hal, waxaa la sheegay Macsamatar inuu ahaa sarkaal ugu caqli iyo cilmi badan labo shan kiitk. Sidaas awgeed waxaa loo aqoonsanaa inuu qayb libaax ka qaatay xeeladihii iyo shirqoolladii lagu dilay ama lagu xiray siyaasiyiin iyo saraakiil tiro badan oo sabab la'aan loo khaarijiyey. Tabtii iyo xeeladii lagu qabtay kooxdii Salaad Gabeyre waxaa la sheegay inuu alifay Macsamatar, islamarkaana inuu Msbarre ku dhiirigeliyey in meel fagaare ah lagu toogto, oo wuxuu ku taliyey baa la yidhi. Sayid Maxasan markuu dilay Garaad Cali Gaard Maxmuud sidii Dhulbahanta u goojiyey oo sayidka uga baqay oo kale ayaa Soomaalidu kacaanka uga baqi doontaa mar haddii la dilo saddex sarkaal oo ka dhashay beelaha tirada badan ee ku faana laandheeraha. Macsamatar oo loo aqoonsanaa tiirdhexaadka kacaanka iyo kaabada xiriirka Sofiyeeti Soomaaliya darteed, dad badan ayaa ku necbaa arrintaas, gaar ahaan kacaandiidkii lidiga ku ahaa jiritaanka kacaankii Oktoobar. Labo, Macsamatar wuxuu caado u lahaan jiray geel jira Mareexaan ah oo ka yimid miyiga inuu isugu daro darajada sare, Land Cruiser iyo lacag ee ku yidhaah orodoo soo xuuraan magaalada oo soo dhegayso xanta kacaandiidka.
Macsamatar wuxuu kaloo caado u lahaan jiray inuu hoggaanka dhismaha xds ku amro inay faras magaalaha meel afar waddo isku gooyaan habar Mareexaan ah guri dabaq ah looga dhiso. Dadkii kacaanyahanka ahaa ee jeclaa waarista xukunka Msbarre, gaar ahaan waxgaradka Mareexaan, tallaabooyinka Mareexaan u roonaanta ah ee Macsamatar ku dhaqaaqay waxay u fahmeen inuu nal weyn ku ifinayo oo ummadda ka hor keenayo Mareexaan. 3, sidaan kusoo xusay cutubka 2 aad sabankii musuqmaasuqa maamulka qaran waxaa si xishood la'aan ah madax ilaa majo ula wareegay Majeerteen markay ismahadiyeen u dallacay amiiro ummadda kadeeda. Taasina waxay dhalisay in si weyn loo karho isla weynida iyo santaaga Majeerteen. Macsamatar oo haybta ka ah Sancayaqaan balse maanka ka ah Majeerteen uurmariid ah, dad badan ayaa u arkay inuu yahay dhuxul dambas huwan, arrintaas awgeedna ku colaadiyey oo si ballaaran u mucaaraday. Isku soo 156. Sababihii burburka Soomaaliya. Wada duuboo Soomaali badan ayaa diidanayd in Macsamatar maamulka ku sil dhex jiro, waxayna doorbidayeen in siyaasi kale loo magacaabo jagada Ru. Bulxan iyo buuq ayaa suuqa xulay, waxaa la tixay liis magacyo iyadoo lagu murmay hebel ayaa Msbarre caleemo saaray oo u magacaabi doonaa Ru. 8 0. Rayiga dadweynuhu wuxuu u batay in toogan Ru loo magacaabi doono shakhsi u dhashay gobollada waqooyi, siiba Isaaq, maadaama Sin ay dagaal kulul ka waday waqooyiga dalka. Dagaalkaas oo halis geliyey wadajirka iyo iskaashiga Soomaali weyn. Guuxa dadweynuhu wuxuu u badnaa Ru iyo shan wasiir oo ay naqaystaan waa in laysugu daro si loo maslaxo oo aan dalku u kala goyn loona dhowro midnimada Soomaaliya oo muqadas ah. Magacaabida Ru haybad leh oo dhayi kara dhaawacyada, qubashada dhiigana hor joogsan kara, islamarkaana tiirdhexaad adag u noqon kara dowlad toolmoon oo la tacaali karta dhibaatada culus ee dalka hortaala ayaa la filayay inuu magacaabi doono. Laba Jimce iyo laba Talaado oo talantaali ah ayaa Raadiyo Muqdisho dadweynuhu dhegta ku hayeen, sababta oo ahayd Jimce iyo Talaado oo keli ah loo sugayay dhismo dowladeed. Waxay ahayd arrimo kuhaanka ku saabsan oo 20kii sano waayo arag loo noqday. Curaafaysiga ku dhisan fooxa, faalka iyo felega ayaa Msbarre si lixaad leh ugu kalsoonaan jiray, maadaama uusan aaminsanayn qadarta Eebe iyadoo qof kasta wixii loo qoray aysan gafayn. Saaxiriintii Hindiya laga keenay iyo kuwa gosha dhoobay laga soo ururiyey ayaa weligood Msbarre kula talin jiray in burjigiisu ku wanaagsan yahay, waaritaanka jegadiisuna ku jirto inuu had iyo goor dhismaha dowladda ku dhawaaqo subax Talaado ah ama duhur Jimce. Dib ha loo xasuusto wixii dowlad la dhisay labo halkii sano labadaas maalmood oo keli ah ayaa lagu dhawaaqi jiray. 30 iyo dhowr maalmood oo dalku ku socday qorshe howtulhamag ah iyo dowlad la'aan kadib ayaa duhur Jimce ah 921990kii Raadiyo Muqdisho looga dhawaaqay dhisme dowlad. Weriyihii madaxtooyadu wuxuu soo tabiyey warnaxdin iyo argagax leh. Wuxuu yidhi: "Go'aan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wuxuu qeexayaa in Macsamatar mar kale loo magacaabay Ru, lana faray in uu si deg deg ah u dhammaystiro qaybaha dowladda." Maalintaas waxay ummadda u ahayd dharaar shido iyo dhib badan. Dadkii iyagoo qado u fadhiya idaacadda dhegaystay ayaa calooshu rogmatay oo cuntadii ma tegay. Kuwii ka dhegaystay raadiyaha baabuurtooda ayaa miir beelay oo shil culus galay. Dumar badan ayaa suuxay, qaar uur leh ayaa dhiciyey. Waxaa lama filaan noqotay dib u magacaabista Macsamatar, waxaase la garwaaqsaday markii la xaqiiqsaday in baydadka faalka laga dhex helay burji wanaagga Samatar u leeyahay jiritaanka jegada madaxweyne Msbarre. 157. Sababihii burburka. Macsamatar ayaa dowladdii wasiiro badan lagu naanaysay soo dhisay, maadaama xubnaheedu ka koobnaayeen 50 iyo dhowr qof oo isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno. Sidii la filayay in beesha Isaaq loo roonaando si ka beddelan oo bilcagsi ah ayaa dowladda loo soo dhisay. Beesha Isaaq waxaa loo qoondeeyey hal wasiir oo aan ku jirin kuwa muhiimka iyo shanta tiir ee dowladda ku taagan tahay. Cabdirmaan Jaamac Maxamed oo jegada ku helay haybta Isaaq waxaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaa ka sii daray qorshaha la siiyey beesha Abgaal ee tirada badan. Cadaalad darrada Samatar wax u maamulay ayaa noqotay mucjiso lala yaabay ama kaag iyo anfariirna ku riday bulshada, maxaa yeelay beeshiisa Sancayaqaan wuxuu siiyey saddex wasiir, beesha Abgaalna wuxuu u tuuray Cadquureed, waa wasiirka boostada oo Abuukar Suulaley loo magacaabay. Guuxa iyo rayiga dadweynaha laashin cabiray wuxuu shirbay: Sancayaqaan saddex wasiir, sagaal Abgaalna Suulaley. Siyaasadda sagaashanku sidaan miyaa? Waxbaan saxaa Siyaad Barow sidaan miyaa? Reer Sool saddex wasiir, Sacad Muusena 0 0. Siyaasadda sagaashanku sidaan miyaa? Waxbaan saxaa Siyaad Barow sidaan miyaa? Sadde Mareexaan sad libaax, sagaal Samaalena soorta quur. Siyaasadda sagaashanku sidaan miyaa? Waxbaan saxaa Siyaad Barow sidaan miyaa? 60 wasiir oo Soomaali qaybsatay in beelaha Isaaq iyo Abgaal min hal wasiir oo aan muhiim ahayn laga siiyo, cadaalad darada iyo aqoolxumada maamulkii Macsamatar ku socday, qaraxii ka dhashay wuxuu noqday mid geyiga oo dhan gilgilay. Tafaafulka Msbarre iyo tagxumada Macsamatar waxaa laga dhaxlay burburka baaxadda weyn leh ee maanta beerkana jaray. Gunta iyo gabagabada aan u daadago, taasoo ah shaxda isbarbardhiga oo laga dheehan karo habkii wax loogu qaybiyey iyo jagooyinkii sarsare ee ay qaranka ku lahaayeen sanadkii 1990kii beelaha Isaaq iyo Dashiishle oo la wada ogsoon yahay siday u kala tiro badan yihiin. Isaaq wasiir: Iraxmaan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Isaaq. Safiir: Xuseen Maxamed Bulaale, safiirka Ankara Turki. 158. Sababihii burburka Soomaaliya. Isaaq Janan: Suguuto Xasan Yusuf Xids, Suguuto Maxamed Jaamac Xids. Isaaq agaasime guud.
Xasan Cali Henry Aguud, wasaaradda isboortiga. Dashiishle, wasiir. Dar Cabdirisaq Isman Jurile, wasiir ku-xigeenka waa dibadda. Dashiishle, safiir. Iyo guddoomiyaha hay-ada Fay. Dar Axmed Shire Maxamuud, safiirka Berlin, East Germany. Dashiishle, Jan An. Sguuto Cali Ismaaciil Xis. Sguuto Cismaan Fatiig Xis. Agaasime guud Maleh Nil. Dashiishle, Barasaab. Barkhad Cali Saalax, guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Isbarbardhiga Mareexaan Dir. Isbarbardhigga Mareexaan iyo Dir ee ku saabsan jagooyinka sarsare ee beel kasta la siiyey labo halkii sano ee kacaankii lugooyo dalka ka amar ku taaglaynayay, si loo fahmo eexda xagjirta iyo qabyaalada lagu talax tagay, waxaa lagama maarmaan ah in marka hore faallo kooban laga bixiyo tirada iyo deegaanka labada beelood. Danta iyo ujeedadu waxay tahay in la helo garsoorayaal si cadaalad ah uga garnaqa wixii dhacay, islamarkaana loo diiwaangeliyo waano dhaxalgal u noqota jiilka dambe si aanay ugu dhicin booraan hadimo. Burburkii dagaalkii laba aad kadib, mashruucii Marshall Plan ee lagu dhisay Yurubta Galbeed wixii ka dambeeyey adduunka waxaa xukuma American, sababtuna waa dhaqaalaha oo qamadi iyo galley ayuu dunida inteeda badan siiyaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: bulsho ninkii u anfaca roon ayaa u arrimiya. Qoladii sabanku saacido oo xoog iyo xoolo haysta ayaa dadka ugu tiro badan, ugu gobsan, ugu fiican oo magaceeda la sheegtaa. Haddii nin Barawaan ahi Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, dadka intiisa badan waxay sheeganayaan Barawaan oo beesha Barawaan ayaa Soomaalida ugu tiro badnaanaysa. 1970 iyadii ayaa Faarax Gololey arkay nis tiro badan oo Mareexaan soocan ah, kadibna wuxuu yidhi: Majeerteen iyo Habargidir waa nasireen oo waxay noo sheegeen in Mareexaan tiro ahaan aad u yar yahay. Laakiin taasi waa beenowday, maxaa yeelay qof kastoo Soomaaliyeed waxaa la daba dhigay laba qof oo Mareexaan ah. Sidaas awgeed labo halkiisan ee maamulkii keligii taliya Misbare dad tiro badan ayaa Mareexaan ku biiray. Sababihii burburka. 159 oo haybtaas sheegtay, waxaana soo ifbaxay laba Mareexaan oo garabka isku haya, waxayna kala ahaayeen: Mareexaankii hore loo yiqiin ee kasoo farcamay afarta ilmo Ammaan Reer iyo adeerkood Xasan, kana kala yimid gobollada Galgaduud, Gedo. Mareexaan Oktoobar faracoodu kasoo jeedo ama kasoo dhex baxay afarta udub ee kacaanka, guulwadayaasha Ax, hooyooyinka shaqaalaha iyo adeerkood Xex. Kooxdan oo ka koobnayd danaystayaal si habaqle ah usoo gurdan raacday dambarka hashii Mareexaan maalayay, waxay ahaayeen dhuuniraacyo dheefdoon ah. Haddaba si ay ku helaan sandareerto, waxay beddeleen takfiirtii nasabnimo ee awoowayaashood, waxayna sheegteen Mareexaan aysan ab iyo isir midna la wadaagin. Misbare oo ahaa muhandiskii mashruucii tolbadinta si weyn ayuu raalli uga noqday soo galootida cusub, wuxuuna ku soo dhoweeyey gacmo furan iyo kalsooni. Dabadeed sheegatadii oo lagu sidkay jilibyadii Mareexaan ee hore loo yiqiin. Markii loo laqimay abtirsi cusub, waxaa amar lagu siiyey inay si firfircooni leh faraha ula galaan dhiig iyo godob, islamarkaana si hagar la'aan ah u difaacaan midhaha kacaanka Oktoobar. Dabadeed waxay ku dhaceen siriq aysan si sahlan uga bixi karin. Qorshihii Mareexaan Oktoobar dadkii ku caanomaalay ee dalacaada degdega ah iyo darajada sare ku helay hal hal looma tiro koobi karo, balse aan tusaale usoo qaato saddex ka mid ah raggii ku hodmay. 1 Xasan Jilicow Cosoble Cagay. Waagii hore waxay haybtiisu ahayd Abgaal, kasii ah Wacaysle, kasii ah Macalin Dhiblaawe, kasii ah Ismaan Aybakargaab. Waxaa caddayn u ah adeerkii Cabdulle Cosoble Cagay wuxuu hadda nabadoon u yahay jufada reer Cali Geele oo ka mid ah jilibyada Aybakargaab. Hase yeeshee bilowgii dhaqangelinta mashruucii Mareexaan Oktoobar, Xasan Jilicow wuxuu u naqraacay dhanka Caabudwaaq. Falanqayn dheer kadib markii arjigiisii la aqbalay, waxaa laysku raacay in magaciisa oo leh dhadhan magac Hawiye wax laga bedelo, waxaana loogu waqlalay Xasan Jilicow Maslax. Ayaan darona nasiib uma yeelan in loogu waqlalo afarta magac ee Mareexaan caanka ku yahay: Cigaal, Shire, Diini, Diiriye. Waa yaabe, ma feeryahankii dunida ee Caciis Calay oo markii uu muslimay loo bixiyey Maxamed Cali Calay baa mise? Xafladdii magac ka bedelidda kadib waxaa lagu sidkay jilibka Wegerdhac, waxaana loo magacaabay duq-xigeen gobolka Banaadir ee arrimaha maaliyadda. 2 Kasare Axmed Aadan Maxamuud. Uurku taallada iyo utunta beesha Isaaq ay ka samri ladahay ee ay u qabto reer Koonfurka, gaar ahaan Mareexaan, eedaha loo haysto qaar ka mid ah waxaa u soo jiiday Axmed Aadan, taliyihii Nistow Galbeed oo Hargeysa lagu dilay Oktoobar 1987kii. Suguuta Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa bartamihii 1976kii aas-aaskii X 160. Sababihii burburka Soomaaliya. Loo diray gobolka Mudug si uu usoo dhiso xubnaha xisbiga. Dabadeed wuxuu ka tegey oo liiska ka reebay Axmed Aadan oo ahaa labo alle xilligaas joogay saldhigga booliiska Gaalkacyo. Axmed wuxuu ku dooday inuu yahay kacaanyahan mudan in safka hore looga daro aas-aasayaasha X. Hase yeeshee Jenaraal Matukade oo tuhunsanaa in Axmed sirta booliiska u gudbiyo madaxtooyada ayaa gaashaanka ku dhuftay hankii Axmed Aadan. Ciilqabkii Axmed Aadan oo dibinta qaniinsan ayaa kacdinkii hore orod ku yimid guriga Marwo Khadiijo Macalim, wuxuuna ku muusanaabay: "Mahbarkii Matukade ayaa iga reebay xubnihii xisbiga ee taasi ma i qabataa hooyo?" Axmed Aadan oo ka dhashay beesha Gabaabweyn Raxan Weyn ee degtaj sare wuxuu ku andacooday inuu asal ahaan yahay Mareexaan. Markii arjigiisii la aqbalay laguna sidkay jilibka reer Nuur, waxaa lagu wareejiyey ciidankan sta gobolka Banaadir laanta loo yaqaan Godka. Labadii alifna waxaa loogu bedelay laba xidigood.
Muddo gaaban ayaa Gasare lagu gaarsiiyey, dabadeedna waxaa loo beddelay Waqooyi Galbeed, wuxuuna qayb libaax ka qaatay dibindaabyadii loo geystay beesha Isaaq. Maatadii la xasuuqay iyo hantidii la dhacay ee Axmed Aadan hormoodka ka ahaa saraakiishii fulisay oo qarkood Mareexaan Oktoobar ahaayeen. Waxa ayaan darro ah in Isaaq ilaa maanta aaminsan yahay in Axmed Aadan ahaa nin Mareexaan ah ida Maxamed Xaashi Gaani. Dhibaatadii iyo gaboodfalkii Mareexaan Oktoobar shacabka u geysteen waxay saldhig u tahay godobta baaxadda weyn ee loo aanayn doono xog mooge xoolihiisa daaqsada miyiga Gedo Galgaduud, balse haybtiisu tahay Mareexaan. Eelkaasna waxaa mas-uul ka ahaa Masbare oo aan weligii ka fikirin mushkiladda tolkiisa kusoo fool leh, hase ahaatee danaynayay difaaca kursigiisa keli ah. 3. Dhisare Maxamed Jeelle Cawaale. Magaalooyinka ku teedsanaa xeebaha fagtii hore waxaa dhisay dad ka soo doolay qaaradda Aasiya, kuwaasoo u badnaa Carab Farisiyiin. Dabayaaqadii qarnigii hal sagaal aad ayaa Soomaalidu ku baraarugtay waxtarka magaalo u leedahay nolosha mujtamaca degan. Haddaba si loo yegleelo magaalooyin cusub waxaa laga fursan waayey in waddamada deriska ah, gaar ahaan Kenya, Tansaaniya laga keeno farsamayaqaano ku xeel dheer dhismaha daaraha. Farsamayaqaanadii laga keenay Bariga Afrika waayadii hore waxay ahaan jireen qowsaaro ku tiirsan haybta abbaanadooda, balse ugu dambaystii waxay u xuubsiibteen Soomaali rasmi ah. Guryo dhise reer Warsheekh ah ayaa Sinsibar ka keensaday nin fuundi ah, kaasoo markii la Soomaaliyeeyey loogu waqlalay Cawaale, haybta qabiilkana kaga arooray Abgaal, Celi Cumar, Cosoble El, Gacal Yeber. Jeelle oo ka mid ahaa ubadkii Fuundi Cawaale markuu hana qaaday wuxuu guursaday gabadh u dhalatay beesha Sancayaqaan oo ahayd reer Hiiraan, dabadeed 161. Sababini burdurka. Wuxuu qaaraan wadaag la noqday beesha Udeejeen. Ubadkii Jeelle laba ka mid ah, Maxamed Cabdi, waxay ku biireen ciidankii booliiska ee la howlgeliyey xilligii gumaysiga. Cabdi Jeelle oo darajadiisu gaartay gaashaanle islamarkaana ahaa taliyihii qaybta Banaadir ayaa sanadkii 1965tii si lama filaan ah u geeriyooday. Meydkiisii oo dhafoorka xabad ay kaga taal ayaa xafiiskiisa laga helay. Si ku tirikuteen ah, wargeyska Yoobsan Times waxaa magaalada lagu faafiyey isaga ayaa ciil dartii isu dilay kadib markii cagajuglayn iyo tayfool xun. Warbidayahow berriba waa lagu ruqsayn ay kaga timid haweeney qaraabo la ahayd Jenaraal Maxamed Abshir, taliyinii ciidanka booliiska ee xilligaas. Dacaayadihii baararka lagu shaaciyey awgeed, Maxamed Jeele wuxuu si dhab ah u aaminay in geeridii walaalkii ay lug ku lahaayeen qoyska reer Muuse Mataan ee Majeerteen. Si uu ku ciilbaxo wuxuu xiriir hoose la yeeshay Misbare, dabadeed wuxuu u sheegay inuu yahay Mareexaan, isagoo ka tanaasulay haybtii Abgaal iyo hoygii Warsheekh labadaba. Misbare oo ahaa abwaan ku xeeldheer xusuusta dekanooyinka Soomaalida kala qabto, markuu xukunka la wareegay wuxuu shiriyey qof kastoo Majeerteen u ciil qabay. Saraakiishii loo xilsaaray majaxaabinta Majeerteen waxaa ugu fadalacada kaalin firfircoona ka qaatay Maxamed Jeele. 1978kii inqilaabkii saraakiishii Majeerteen ku damceen inay xukunka kaga tuuraan Misbare ee dhicisoobay, wuxuu cadaawad qotodheer dhex dhigay beesha Majeerteen iyo Mareexaan. Misbare ayaa Maxamed Jeele garbaha ugu tolay Sare. Waxaana si gaar ah loogu xulay askar jareer ah oo laga soo ururiyey gosha webiyada. Dabadeed Misbare ayaa dardaaran adag ku siiyey inuu ka faalidaysto fursadda dahabiga ah ee soo martay, una soo aaro walaalkii Cabdi Jeele oo qabriga ciil iyo caloolxumo la jiifa. Kasare Maxamed Jeele oo ahaa taliyihii daraawiishta booliiska ee gobollada dhexe wuxuu howlgeliyey askar jareer ah, kuwaasoo si gaar ah loogu jaaday xidido siibka Majeerteen. Waxaa la barakiciyey si bahalnimo ahna loo xasuuqay dad iyo duunyo wixii ku noolaa Mudug ilaa Nugaal ee loo aqoonsaday Maxamed Suleymaan. Jarrimooyinkii dhadhacay waxaa ugu foolxumaa dad nolosha lagu gubay, kufsi safmar ah, sirqo ilaa saqiir, tuulooyin dab la qabadsiiyey, xoolo oon iyo aqso u laday kadib markii biyihii iyo baadkii laga xayiray. Mucjisadii ugu yaabka badnayd waxay ahayd nin gardaduub u xiran ayaa Maxamed Jeele kelida ka dooxay, dabadeed inta dhaawacii farta daray wuxuu laamiga bartamaha Gaalkacyo isagoo dhiigii anqaas ka dhigtay ku qoray: "Walaalkay waan u aaray." Aargoosigu wuxuu sharaf iyo haybad ku yahay dhaqanka Soomaalida. Ereyga aargoosigu wuxuu ku badan yahay suugaanta Soomaalida, waxaa ka mid ah 162. Sababiih burburka Soomaaliya. Amba ciilka waan kula qabaa caada kaa maraye, iyoon aarso waa camal carruureede, cagta ii dhig waa kaa nabsigii soo carceersaday. 77 gubaa taaha la hayaaye, markay taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Wiilyahow ilmaa igaga timid aragtidaadiiye, Allah igu og inaan aabbahaa cidi u aarayne. Gasare Maxamed Jeele aarkii walaalkii waa xad daafiyey, wuxuuna la simay gaboodfalkii saraakiishii Majeerteen ay 1964 til ka geysteen deegaanka Galgaduud iyo Hiiraan. Xasuuqii Jeelle sameeyey wuxuu u ekaa kii Maxamuud Caagane ka geystay degmada Matabaan. Maxamed Abshir xilligii uu awoodda haystay, turxaantii uu tolkii u beeray iyo miinooyinkii uu aasay waa hubaal inay qarniga soo socda midhaha nabsiga la guran doono. Waayo wixii hagardaamo iyo hadimo dhibaato Majeerteen 197 eberkii kadib gaaray waxaa loo aaneeyaa inay ka timid cadaalad darradii Jenaraal Maxamed Abshir. Haddaba inkastoo Maxamed Jeele loo laqimay abtirsi Mareexaan, laguna sidkay jilibka Siyaad Xuseen, haddana lama dhalan rogin oo muuqaalkiisu wuxuu u ekaa dadka ku nool Bariga Afrika. Soomaalidu waxay maahmaah u leedahay: dhalasho iyo dhego geel meeshooda ma dhaafaan. Inkastoo walaahow iyo been lagu walaaloobo, nina wasiirtiisa weligii lama bedelo.
Bishii Janaayo 1991 dagaalkii ka dhex holcay taliskii Masbare iyo jabhadda USA si loo difaaco dowladda Mareexaan sare Maxamed Jeele oo ku macangagay dhiigii Majeerteen ayaa soo dagaalgeliyey daraawiishta booliska, si hagar la'aan ahna ugu tafaxaytay daafaca dowladdii gobolkeed dhacay. Markii dagaalku 3 caanormaal socday ayaa gacanta lagu dhigay Maxamed Jeele oo la mooday Maarshal Lidi Amiin Daada. Waxaa loo maleeyey sarkaal Sawaaxili ah oo Masbare ka soo kiraystay Kenya. Dagaalyahanadii qabatay waxay ku murmeen jinsiyadda Maxamed Jeele. Sida saraakiishii goobaha dagaalka lagu qabtay oo kale, aragti looma dilin ee waxaa loo taxaabay Towfiiq Hotel oo waagaas loo yiqiin Talo Hawiye, oo xilligaas ahaa barta laga hago hawigallada USA. Dhalinyaradii qabtay oo rumaysan inay ka shifeen sir culus oo daaha ka qaadeen calooshood u shaqaystayaal dagaalka loo soo kiraystay, kuna faraxsan guushooda, ayaa Maxamed Jeele oo bedqaba ku wareejiyey madaxdii USA. Durbadiiba waa la gartay in lasoo qabtay gacan ku dhiigle Maxamed Jeele, degdeg ayaa maxkamad loo saaray. Maxbuus Jeele oo awowgiisii hore ku abtirsaday wuxuu ku andacooday inuu yahay udeejeen islamarkaana aan 163. Sababihii burburka. Loo aqoonsan karin cadowga beelaha Usli ku bahoobay, xaqna uu u leeyahay in la sii daayo mar haddii sansaanka dagaalka taagan saadaashiisu tahay laba saf, Hawiye Daarood iska soo horjeeda. Xaakim aqoon durugsan u leh shakhsiyadda Jeele ayaa ugu jawaabay: hayb kastoo sad sheegalo, xataa Qurayshtii Nebi Maxamed nif ka dhashay, kaa masaabixi mayso dunuubtii aad ummadda ka gashay. Go'aankii maxkamadda Usri wuxuu noqday cayiliya. Ereyga cayiliya wuxuu ahaa afgarad u taagan dil tilmaamaya bararka meydka, maadaama askartii dowladda ee la toogtay meydkoodii bandhig ahaan waddooyinka loo waray si kuwa kale u niyad jabaan. Maxamed Jeele oo madaxa laga toogtay waxaa meydkiisii la dhigay jidka Fagax, derbiga mashruuca horumarinta xeebaha, lamana aasin, wuxuuna aakhiro u horkacay dhagarqabayaal tiro dhaafay oo dhegta dhiigga loo daray dibindaabyadii ay shacabka dulman u geysteen darteed. Murti Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: nin meel fadhiya haddii lagu yidhaahdo waa kuma, dabcan wuxuu ku jawaabaa saddex erey midkood. Hadduu magac wanaagsan oo caan ah leeyahay wuxuu yidhaahdaa waa hebel, haddii nin magac leh dhalayna wuxuu yidhaahdaa waa ina hebel, haddii uu beel magac leh ka dhashayna wuxuu yidhaahdaa waa nin reer hebel ah. Laakiin haddii uusan saddexdaas erey midkood ku jawaabin oo sidii gabadh guumays ah oo gayaankeedii seegtay hoosta ka gunuunuco, waxaa loo aqoonsadaa sumad laawe soo seexis ah. Haddaba eedaha ay galeen sumad laawayaashii loogu abtiriyey Mareexaan waa arrin ugub ku ah dhaqanka Soomaalida, wayna adag tahay in la helo xeer beegti ka garsoorta gaboodfalkii dhacay. Sababtoo ah qofka sumad laawaha ah dhowrimaayo magaciisa, magaca aabihii iyo magaca tolkii midna. Sida muuqata gartoodu waxay ku dambayn doontaa lafdhuun gashay oo ka wareerisa xeer beegti kasta oo xalinta arrintaas loo xilsaaro. Iyadoo laga shidaal qaadanayo xikmadda murtida sare ku dheehan, waxaa habboon jarimooyinkii dhacay labo halkii sano ee kacaankii lugooyo majaraha hayay in loo kala qaado saddex qaybood. Dembi ay galeen Masbare iyo kooxdii u adeegi jirtay, labadaraadle raggii nidaamka seedinimada saldanada ku kasbay. Dunuub ay galeen raggii mansabka ku helay mashruucii Mareexaan Oktoobar ee aan asal ahaan Mareexaan u dhalan. Dembi ay galeen shakhsiyaad maangaab ah oo u dhashay Mareexaanka dhaladka ah, gaar ahaan wixii ka dambeeyey inqilaabkii dhicisoobay 941978. Xilligaasoo Masbare xariga ka jaray mashruucii Booba yaa Wadani iyo shilkii 2351986 Masbare ku asiibay waddada Xamar Afgooye markuu kasoo doogtay dhaawicii gaaray, wuxuu mar labaad xariga ka jaray mashruucii Jago Soo Arko, kaasoo biyadhaciisu noqday saddex fiiro gaar ah si aan usoo bendigo qoraal saglig ku dhisan. Wasaan sogradin kungay doogsanaysi ku dhasheen sexd wanaana wadkason qoray sheeladoodil hore iyo dadkii ay lasoo barbaarees, siiba odayaal shirsigooda yacam 164. Sababihii burburka Soomaaliya. Wasiir ilaa adeege, janan ilaa askari iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha in Mareexaan la wareego. Dir deegaanka beelaha Dir wuxuu ku baahsan yahay wadamada Geeska Afrika, Jabuuti ilaa Kenya. Waxaa la rumaysan yahay in Dirtu tahay dadkii loogu yimid Soomaaliya, taasna waxaa loo daliilsaday magaca Dir dareemo la fil. Waayadii hore Soomaalida waxaa loo kala saari jiray Dir iyo Daarood, taasoo macnaheedu ahaa wixii Daarood ka soo haraa inay ahaayeen Dir. 1940 iyadii ayaa Isaaq Asharaaf sheegtay, Hawiyana dhanka Oromada u janjeersaday. Dabadeed haybtii Dir waxaa ku haray beelaha kale ah Ciise, Gadabursay, Gurgure, Akisho, Layele, Noole, Warawaro, Baajamaal, Biyamaal, Booran Cali, Jiido Cali, Warday Cali, Obo Cali, Gaadsan, Agoon, Debac, Fiqi Maxamuud, Qubays, Gariira, Jaarso. Beelahan oo ku firiirsan dhulka Soomaalidu degto geeska gees, abtirsiga Dir waxay kaga arooraan afarta oday: Madaxweyne Dir, Madoobe Dir, Mahe Dir iyo Madaluug Dir. Inkastoo aan weli lahayn tirokoob si rasmi ah u qeexaya tirada Soomaalida meel kastoo ay ku nooshahay, labadaraadle ilaa hadda lama ebyin tirokoob si gaar ah u muujinaya beel kasta tiradeeda. Haddaba marka laysu qiyaaso tirada beelaha Dir ee kor ku xusan iyo beesha Mareexaan, asal Oktoobar waxay u eg tahay in Mareexaan yahay 1% tirada beelaha Dir, una dhigmo iskudarka Gaadsan Biyomaal. Iyadoo tirada tayada Dir iyo Mareexaan ay kaaf iyo kala dheeri tahay, bal si dhab ah ugu dhugmo yeelo, dabadeed si cadaaladda ugu garsoor shaxda hoos ku qoran, tasoo muujinaysa labo halkii sano habka guracan ee Mareexaan Dir wax loogu qaybiyey.
Sida ciida oo tiro loogu dhaqaaqay oo kale, waxaa suurtagal noqon weyday in lasoo saaro tirokoob saxan ee ku saabsan shakhsiyaadkii Mareexaan ee labo halkii sano qabtay xilalka kale ah: gudoomiye gobol, gudoomiye degmo, agaasime maamul lacageed, siiba hay'adaha dhaqaalaha leh, saraakiisha sarsare sida gaashaanle ilaa sare, kuwaasoo ahaan jiray taliyayaasha gaasaska guutooyinka horimaha, saldhigyada, qaybaha cs. Jagooyinkaas oo habsami loo tirokoobo waxay la mid tahay iyadoo hal hal loo tiriyey ciida iyo dhogorta xoolaha. Sababtoo ah 199 eberkii qaybaha aks waxaa ka howlgeli jiray shan eberg sare oo ah jufada reer Kooshin ee Msbare ka dhashay. Raggaasi derajada sare kuma helin aqoon militari iyo howlkarnimo toona, balse waxay ku mutaysteen xigtanimo lagu xaqiijiyey qabyaalada xagjirta. Shan eber sarkaal sare oo ilmo adeer laxmi ah u badnaa waxay ahayd mucjiso aan maangal ahayn oo lagu meelmariyey qabyaalada qaawan. Waxaase la yaab ahayd iyadoo hal eber ka mid ah ay walaalo ahaayeen ilmo Jaamac Guraya laab ilmo Xalane Cali, lix kalena ilmo Warsame Guuleed. 165. Sababihin burburka. Sabankii musuqmaasuqa saradihii maqaayadu u shidhnayd beesha Maxamuud Suleymaan Suleymaan ayaa wasiir Majeerteen martiqaaday xildhibaan Faarax Gololey oo ahaa oday murti badan laga dhaxlay. Goobtii diyaafada loo diyaariyey ayaa cunto iyo cabitaan caynbacayn ah si isdabajoog ah loogu soo teediyey. Maalka la soo dhoobay madashii martiqaadka ayaa Faarax la fajacay farabadnida raashinka weelasha tiro dhaafay dul eegaaga. Munaasabadii murti ku habboon ayuu meeshli kaga maadeeyey, wuxuuna yidhi: "Mudane wasiir, cuntada iska soo daba dhacday fara badanaa, ma garaadihii Faarax Sugulaa?" Faarax Gololey oo xilligaas la yaab ay ku ahayd xidigihii dhamme Faarax Sugule taliyihii cidda, muxuu ka oran lahaa haddii uu 199 eberka arki lahaa kunka sarkaal ee Mareexaan ee qoortu wada cas tahay? Murti noocee ah buu ka curin lahaa nidaamka derajada caks loo bixin jiray xilligii kacanakii lugooyo? Bal wax yar aan ka xuso. Agagaarka Hotel Al Curuba waxaa ku yiil dukaan lagu magacaabi jiray Engandela oo lagu iibin jiray astaamaha xidigaha aks. Saraakiishii Mareexaan ee Msbare soo cawaansatay waxaa loo ogolaa inay dukaanka Engandela darajo kasta kasoo iibsadaan hadba inta garbahoodu qaadi karaan. Markii fadeexadii waddanka ku baahday ee xidigihii darajada cags qiime beeleen ayaa saraakiil kale xidiga iibsiga kaga dayatay saraakiishii Mareexaan. Laba sarkaal tusaale usoo qaado. Gele Aadan Xubeero oo haybtiisu ahayd Murusade ayaa laba jeer la dhaafiyey dalacaadii uu xaqa u lahaa. Nacas ma ahayn ee markuu arkay sida rag yeelayo ayuu isna dukaankii Engadeela laba xidigood ka soo iibsaday. Kadibna intuu sare labistay ayuu si toos u abaaray xafiiskii Msbare, wuxuuna ku yidhi: "Jaale Siyaad, ii sharciye derajada sare oo ha iga reebin khayrkay, inaan Alle kaa reebin asaagaaga." Msbare marmarka qaarkood fariid buu ahaa. Intuu qoslay ayuu warqad sheegaysa in Aadan Xubeero sare yahay u qoray taliyihii ciidanka booliiska. Maxamed Ismaaciil Ibraahim 00700 haybtiisu ahayd Habargidir oo inqilaabkii Oktoobar dhamme ahaa ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Xaradheere. Muddo 5 sano ahna wax dalacaad ah looma qorin. Markuu arkay sida xisaab la'aanta ah ee asaagiis loogu beegay darajada, wuxuu shiriyey wixii lagu magacaabi jiray guddiga kacaanka degmada, waxayna saxiixeen go'aan qeexaya in guddoomiye M.E. Ibraahim la dalacsiiyo, iyagoo u cuskaday kartidiisa iyo firfircoonidiisii shaqo. Taas ka sokow, guddiga go'aanka saxiixay oo haween Habargidir u badnaa, arrintu qabyaalad kama marmarnayn. Mey Ibraahim oo labisan dhexe ayaa Xamar u yimid ka qaybgalka aqoon isweydaarsi madaxda gobollada iyo degmooyinka uga socday guriga. Sababihii burburka Soomaaliya. 166166. Ummadda. Furitaankii shirka ayaa Msbare ishaqac ku siiyey derajada Ml Ibraahim Sito. Markuu khudbadii dhameeyey wuxuu weydiiyey sida Maxamed derajada aan madaxtooyada laga bixin ku kasbay. Maxamed Ismaaciil wuxuu si geesinimo leh uga jawaabay: "Haddii derajada aqoon iyo karti lagu helayo, labadaba waan leeyahay, oo guddiga kacaanka degmada Xaradheere oo kartidayda u bogay ayaa saxiixay derajada aan sito." Msbare waa garwaaqsaday, wuxuuna gartii ku gunaanaday in Maxarnad Ismaaciil hal xidig xirto halka kalena iska dhigo, sidaasna ku ahaado gaashaanleh. Derajada iyo dalacaada ciidamada oo labo hal kil sano habkaas ku socotay waxaa ka dhashay shay inay qiimo beelaan garaadihiina oo ay aleelo noqdaan. Xushmad darro iyo kala dambayn la'aan darteed waxaa burburay haybadii ciidamada. Sharciga iyo amar kala qaadashadii saraakiisha iyo askarta waaba layska iloobay. Waxaa la arkay oo caadi noqday boqolaal sare oo isku jufo ah. Balse ma og tahay 1969kii markii Msbare talada dalka boobay in saraakiisha sarsaree Mareexaan ay ahaayeen laba, Msbare iyo dhexe Cali Mataan Xaashi, halka 1990 ay jireen hal eber sare oo wada dhashay? Hal sare Axmed Jaamac Gurey, 02 sare Maxed Axmed Jaamac Gurey, 3 sare Cabdi Axmed Jaamac Gurey, 4 sare Maxed Cabdi Jaamac Gurey, 5 sare Xuseen Cabdi Jaamac Gurey, 6 sare Cali Cabdi Jaamac Gurey, 7 sare Jaamac Maxamed Jaamac Gurey, 8 sare Faarax Maxamed Jaamac Gurey, 9 sare Maxamuud Maxamed Jaamac Gurey, 2010 sare Xasan Maxamed Jaamac Gurey. Soomaalidu waa dad ku dheeraya faafinta wararka xiisaha leh iyo hal abuurka dacaayadaha. Markii lala yaabay sida xagjirta ee Msbare u darajeeyey tolkiis iyo gaaradaha xaddaafka ah ee lagu tolay garbaha saraakiisha Mareexaan, waxaa laga alifay sheekooyin xiiso leh. Waxaa ka mid ahaa: Ronald Reagan, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa gabadh uu dhalay waxay caashaqday wiil askari ah.
Ronald Reagan waxaa ku adkaatay inuu gabadhiisa u guuriyo dable aan xataa alif lahayn, kadibna wuxuu u yeeray la taliyihiisii, wuxuu ku yidhi, bal kasoo tali sidii arrinta ka dhexaysa gabadha iyo askariga loo maarayn lahaa. La taliyihii markuu muddo bil ah ka fekeray hawshii loo xilsaaray, kana baaraan degay farqiga u dhexeeya maamulada ku baahsan daafaha dunida, wuxuu madaxweyne Tausk Reagan ku yidhi, mudane madaxweyne, waxaa jira nin la yidhaah Msbarre oo kagaya J Boskanda ee hasoosigay Care Cabdulqadi Aajle. 167. Sababihin burburka. Madaxweyne ka ah dal ku yaal Geeska Afrika, nin kastoo ay xigto yihiin ama gabadhiisa guursada xataa hadduu yahay cuuriyaan cagalaaban wuxuu ka dhigaa jenaraal ee adiguna maad sidaas yeeshid. Reagan taladii loo soo jeediyey waa u bogay, wuxuuse yidhi, Msbarre waa keligii taliye aan xakame iyo xeer qabtaa jirin, laakiin aniga sharciga ayaan il ogolayn inaan sidaas yeelo. Derajooyinkii golmaranta ahaa ee loo qaatay sida maxaa kaa galayda ah, ahmiyadduna ahayd awood marooqsiga aan aqooni la socon balse loogu dowgalay cadaadiska cadaadi bulshada, walow raaxo iyo sad bursi lagu kasbay in muddo ah. Xidigii xaragada iyo istustuska loo labistay maxaa ka dambeeyey? Xilliga dalaga beeruhu baxaan waxaa jira sabuul kuwa kale ka madax dheeraada. Sabuulkaas marka hore wuxuu ku faanaa i arkay i arkay, kadibna waxaa dusha uga dega shimbiraha iyo cayayaanka, dabayshuna way ruuxdaa oo hadba dhinac ayuu u ciiraa. Aakhirkana wuxuu ku calaacalaa i qariyay i qariyay. Sidaas oo kale ayaa saraakiishii qoortu u wada casayd ee berisamaadkii hanaanka socodkoodu ahaa i arkay, i arkay iyo i maqlay, i maqlay, ugu dambaystii waxay ku waasheen i qariyay, i qariyay. Bishii Janaayo 1991 dagaalkii qaraaraa ee Xamar ka qarxay, markii gacan ka hadalkii 3 beri socday oo jugta iyo jacda rasaastu magaalada meel kasta ka gaartay, islamarkaasna taaha iyo jibaadka dhaawacu isu baxay, meydkana haadu feenatay ayaa saraakiishii Msbarre xiddigaha u siiyey xigto ahaanta ay u huleeleen jaho galbeed iyo xuduudda Kenya. Waxay af labadii cod dheer ku calaacaleen, maxaa garaadaha i siiyey, maxaa milatariga ii qoray, maxaa Msbarre isku qabiil naga dhigay. Saraakiishii cagaha wax ka dayday waxaa ka hor yimid oo jilibka u aasay saraakiil mitid ku dirir ahayd oo derajada ku hantiyey aqoon milatari iyo tababar adag, islamarkaana aan hore usoo baran raaxo iyo dabacsanaan, kuwaasoo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal hogaaminayay. Kuliyadaha ciidamada lagu tababaro casharada layliska milatariga waxaa laga bilaabaa halkudheg caan ah: askariga aan wakhtiga nabadda wejiga dhidid ka tirin, wakhtiga dagaalka ayuu dhiig ka tiraa. Nuxurka halkudhegu wuxuu ku qotomaa askariga aan u dhabar adeegin tababarada xilliga nabadda wuxuu guuldarro, dhimasho ama dhaawac kala kulmaa goobaha dagaalka xilliga colaadaha. Saraakiishii garaadaha lagu siiyey habkii nintooxsiga iyo qaraabokiilka ahaa, faltankii ay ka galeen fagaarayaashii rag fooda isku daray, waxay kala kulmeen guuldarro tii ugu xumayd ee sarkaal milatari soo wajahda abid. Khamiis kasta naadiga saraakiisha CX ee ku yaal agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa aroorta hore shir loogu qaban jiray saraakiisha CX si la isula socodsiiyo xaaladda ammaanka ee dalku ku sugan yahay. Waayadii dambe khudbad canaan u badan ayaa Msbarre ka soo jeedin jiray. Bishii Seteembar 1990kii kulankii Khamiista ayaa Msbarre 168. Sababihid burburka Soomaaliya. Isha la raacay safafkii madaxda CX ee horfadhiyey oo aad u tiro badnaa, wuxuuse yaqiinsaday inaysan tayo lahayn. Khudbadiisii oo ahayd guubaabo wuxuu ku soo afjaray: raggii aan idinkaga qaaday derajada garbihiina ku taxan way soo socdaan oo waxay soo gaareen Qorilow oo 3 0 km wax ka yar Xamar u jirta. Ujeedadoodu waxay tahay inay idinkala wareegaan derajada ee wax iska dhiciya. Waxaad ogaataan cabsi la qabo darteed dabaaldegii Oktoobar inaan sanadkan la samayn karin, ayuu hadalkii ku gunaanaday. Sidii Msbarre xaaladda usii odorosay madaafiicdii dagaalyahanada use markay soo gaartay xarunta madaxtooyada waxaa la waayey sarkaal caabiya kuwii soo duulay. Wasiirkii gaashaandhigga oo ahaa wiil qaba gabadh ina Msbarre ah ayaa si firfircoon oo mintinimo ah u dagaalgeliyey ciidankii dowladda, balse wax guul ah kama soo hoyn goobihii lagu faltamay, sababtoo ah waxaa loo yiqiin hoodelaawe had iyo jeer ku guuldaraysta goobaha lagu dagaalamo. Maalintii u dambaysay maamulkiisa Msbarre wuxuu la hadlay wasiirkii gaashaandhigga iyo Marwo Khadiijo oo labada dhinac ka kala fadhiya, wuxuuna yidhi, jenaraale, aaway saraakiishii aan maamulka militariga oo dhan midigta ka saaray? Jenaraalkii wuxuu ugu jawaabay, jaale madaxweyne, carruurtii ayay qaxiyeen. Msbarre ayaa mar kale si caro leh u yidhi, ma waxaad ii daboolaysaa? Way carareen, xataa hebel iyo hebel oo ahaa buddigayaashaydii ma carareen? Jenaraalkii ayaa runtii wajahay oo yidhi, aabe, kuwaasi cid walba horteed ayay cagaha maaleen. Maalintaas oo ahayd maalintii Msbarre ugu murugada badnayd noloshiisa, wuxuu ku calaacalay, jenaraale talokeen, Khadiijo talokeena, jenaraale talokeen, Khadiijo talokeena. Marxaladaasi waxay u ekayd tii keligii taliyihii Jarmalka Adolf Hitler. Dabayaaqadii dagaalweynihii laba aad ee dunida 851945kii, markii madaafiicda ciidamadii xulufadu ay soo gaareen bartamaha Berlin, keligii taliye Adolf Hitler oo ay hareeraha ka fadhiyaan Eva Braun, gabadhii uu jeclaa balse uusan calfan, iyo xoghayihiisii Joseph Himmler, wuxuu ku yidhi, waa maxay dhawaqa rasaasta? Ma ciidankii Jarmalka ayaa u dabaaldegaya guusha ay kasoo hooyeen dagaalka? Joseph Himmler ayaa ku jawaabay, mayee, waxaa weeye rasaastii ciidanka Ruushka. Adolf Hitler ayaa si caro leh u yidhi, aaway jananadii Aryan Reich? J Himmler oo cabsanaya ayaa yidhi, aabe, intooda badan dagaalka ayay ku nafwaayeen.
Hitler oo caro la miyir beelay ayaa intii uusan cabin sunta oo aan naftu ka boodin hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa Joseph Efa. Joseph Efa. Joseph Efa, isagoo hadba gees dhuganaya. Sida sooyaalka taariikhda laga bartay, keligii taliye kasta oo kibra darxumadaas ayaa u dambaysa. Subagu mar buu sun isu beddelaa, macaankuna mar buu qaraar ku dambeeya, farxaddu mar bay murugo isu beddeshaa, qosolku mar buu boohin isu. 169. Sababihii burburka. Beddelaa wixii xaaraan lagu kasbo cirib la'aan iyo cawaaqib xumo ayay ku dambeeyaan. Xidigii Msbarre ku taxay garbaha saraakiil ku sheegtii Mareexaan, wuxuu uga dhigayay u roonaan iyo harnasho derajo ay dadka kale kaga sarreeyaan. Waxayse ahaayeen lugooyo dhaqan doorsan ku riday beesha Mareexaan oo taariikhyan lagu yaqaan geesiyaal fool adag oo guul kaga geeraara goobaha dagaalka. 1991kii taariikhihii ka horreeyey laguma xaman jirin fulaynimo, waxay maahmaah u lahaayeen waa qaan Mareexaan oo waa qaaxo kugu maqan. Abaanduule Mareexaan ah ayaa seben hore ku maansooday. Dar allaan ku noolaan jiray iyo duul la weeraree reerkayga way uga dartaa daaya nabadeede, daawadaydu waa laba habaas kobay ka duushaaye, haddaan dudumo yulug harsado dacas ma jiifeene. Geesiyaashii Mareexaan ee gulufka colaadaha horyaalka u ahaan jiray sabankii hore, ilayn waxay ahaayeen geel jira geerida u bareera, waxaase beddelay reer magaal hantiyey dabaqyo dhaadheer, gawaari kala nooc ah. Saraakiisha hantida ka tabcatay mashruucii booba yaa wadani waxaa ku beerantay naf jeclaysi ay ku riyoodeen inay weligood dunida ku waarayaan. Labo halkii sano ee kacaankii lugooyo dalka ka amar ku taaglaynayay, nidaamkii loo maamulay darajada caks oo lagu tilmaami karo fadeexad lala fajaco qalin laguma qeexi karo. Haddaba waxba yaanay arartu ila durkiine aan qoraalka xakameeyo, kuna afjaro sadarada hoose oo ah gebagabadii saamiga beel kasta Mareexaan Dir waddanka ka heshay labo halkii sano. Habkii Msbarre wax ugu qaybiyey labada qolo nuxur ahaan waxaa lagu macnayn karaa cadaalad daaro gaamurtay oo si xishood la'aan ah loogu talax tegay, sababtoo ah cadaalad daradii Msbarre waxay ku biyo shubatay 17 janan oo Mareexaan ah iyo labo janan oo Dir ah, iyadoo weliba Cabdi Caluuq oo haybtiisu ahayd Gaadsan uu darajada ku helay isagoo abti u ahaa Marwo Khadiijo Macalin afadii Msbarre darteed. Waxaa laysku waafaqsan yahay in Msbarre ahaa xeeldheere aqoon durugsan u leh tirada iyo deegaanka beelaha. Habkii uu qabiilada wax ugu qaybiyey oo ku dhisnaa sad bursisan dareerto looma nisbayn karo aqoon darro, waxaase lagu tilmaami karaa eex loo bareeray. Maahmaah garsoorka Soomaalida saldhig u ah ayaa waxay leedahay: Eebow aqoon darro ha nagu ciqaabin, eexna ha noo cafin. Haddaba Msbarre oo ahaa khabiir qof qof u yaqaan bulshada inuu cadaalad darro xad dhaaf ah u geysto beelaha Dir, manfaca iyo maamulka qarankana ka qadiyo ayaa la fahmi layahay waxaa ku kalifay. Waayo nuxurka shaxda isbarbardhiga ayaa u muuqda aano iyo aargoosi ku wajahan beelaha Dir. Waxaa kaloo iyana la yaab ahayd Msbarre oo lagu yiqiin keligii taliya si karaar dhaaf ah u jecel jeedinta khudbadaha sababihii burburka Soomaaliya. 170. Hadal tirada ah, una jeelan sacabka iyo heesaha lagu ammaano ee lagu laro durbaanka haweenka si uu hiwaayadiisa ku hirgeliyo, wuxuu si joogta ah socdaal ama kormeer shaqo ugu tegi jiray degmooyinka dalka oo dhan. Hase yeeshee labo hal kil sano weligiis ma dhex istaagin magaalada Marka Cadday oo ah xarunta beesha Biyomaal. 100 jeer in ka badan wuxuu khudbad ka jeediyey goobta Eeljaale oo ahayd hoyga dhalinyarada kacaanka Oktoobar lagu hanuuniyo. Eeljaale oo ku yaal cirifka galbeed ee Marka Cadday wuxuu uga gudbi jiray Hotel Sambuusi oo ku yaal xeebta badweynta Hindiya, ilaa 5 km ayuu magaalada ka fog yahay, xataa 2 saacadood keli ah inuu magaalada booqasho ku tago waa diiday. Takooridda Marka Cadday oo toosh weyn ku ifisay qorshaha qarsoon ee beelaha Dirsadka quureed lagu siiyey ka sokow, haddana waxaa la kala garan waayey saddex arrimood tan ay cuskanayd. Msbarre oo si lixaad leh ugu dheganuglaa dhega kooxaha ku shaqaysta khuraafaadka, faalka fooxa ama kuhaanadu inay u sheegeen haddii uu cagtiisa saaro ciida Marka Cadday inuu jegadiisa waayi doono. Markii gumaysigu soo galay dalka Soomaaliya, beesha Biyomaal halgan hubaysan ayay kala hortagtay eema Talyaaniga oo ciil gaamuray uurka ugu hayay Biyomaal ayaa Msbarre kusii ballamiyey inuu si agmaxnimo ah u takooro beelaha Dir. Msbarre oo lagu yiqiin dhaqan xumada argoosiga ma godob ay Dir hore uga gashay ayaa keenay in la faquuqo beelaha Dir. Su'aalahaas jawaabtooda waa mid cid kasta u furan, balse qoraa ahaan aragtidaydu waxay tahay cadaalad darridii Msbarre ku sameeyey beelaha Dir wuxuu barkiyey kuna saleeyey murtida uurjiif hooyadii ku gowracan, oo ah loolanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Irir Daarood ayaa Msbarre u rogay cadowtooyo qotodheer iyo nacayb karaar dhaafay. Bal si dhugmo leh ugu fiirso sadarada hoose oo ah isbarbardhigga Mareexaan iyo Dir. Mareexaan wasiir. 1 Maxamed Jaamac Juge. 2 Maxamed Aadan Sheekh. 3 Raxmaan Jaamac Bare. 4 Maxamed Siciid Samatar. 5 Maxamud Maxamed Warsame. 6 Cumar X Maxamed Masale. 7 Alqaadir X Maxamed Masale. 8 Yuusuf Cali Nuur. 9 Dirwarsame Cali Cali Hogaanka. 1 0 Cabdulaahi Msiyaad. 1 1 Cabdulaahi Maax. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasiirka Wasaaradda Madaxtooyada. Jangoon Wasiirka Wasaaradda Gudaha. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Gudaha. Wasiirka Wasaaradda Warshadaha Hay'adda Iskaashatooyinka. Wasiir Ku-xigeenka wa Caafimaadka. Wasiir Ku-xigeenka Gudaha. 171.
Sababihii burburka. 12 Maxamed Xaashi Gaani. Wasiir ku-xigeenka beeraha gudaha. 13 Maxamed Xaashi Cigaal. 14 Shire Suudi Maxamuud, wasiir ku-xigeenka badda kalluumaysiga. 15 Mahad Dirir Guuleed, wasiir ku-xigeenka ganacsiga warshadaha. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda tacliinta. 16 Cabdi Khalif Shire, wasiir ku-xigeenka lacagta warfafinta. 17 Yuusuf Cali Nur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. 18 Nuuro Shire Cabdulle, wasiir ku-xigeenka. Mareexaan Jenaraal Wimacdanta biyaha. 15 Gaas Maxamed Sibare Xers. 2 Sgaas Cumar Xe Maxamed.